الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فيقول الله تبارك وتعالى: فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. Suuratu Zumar ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 32aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Wuxuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman cid kadaba been sheegay, calallaahi alla korkiisa been ku sheegay, oo wakadaba beeniyey, bisidqi runtiina beeniyey, id waqti jaaa runtii ay jaaa runtii uu yimid, hu isaga uu yimid, sidqigii markuu isaga u yimid ayuu beeniyey. Alaysa miyaysan ahaanin, miyuunan ahaanin, fii jahannama jahannamo dhexdeeda, mathwan meel lagu nagaado, lilkaafiriina gaalada. Waaladii midka jaa'a yimid, bisidqi runta la yimid, oo wasadaqa rumeeyey, bihi sidqigii, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuttaquuna kuwa isjira oo cadaabka Ilahay iska jira. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna waxay doonaan, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ayuu ugu sugnaaday. Daalika midkaasina jazaa'u lmuxsiniina kuwa samafala abaalkooda wey, abaalgudkooda wey. Maxay u samafalaan oo u ixsaanfalaan? Liyukafira inuu asturo daraaddeed bay u ixsaanfalaan, Allahu alle canhum xaggooda inuu ka asturo, aswa alladii kii midka ugu xun caamiluu ay sameeyeen, iyo wayajziyahum inuu abaalmariyo u abaalgudo, ajrahum ajirkooda inuu ku abaalmariyo, biaxsani aladii kii midka ugu fiican kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwa sameeya. Cidina kama dulan badna oo kama dulmi badna ruux Ilaahay subxaana wa tacaala korkiisa been ku sheegay oo masalan yidhi Ilaahay waxbaa lala wadaagaa, ama ma ahee carruur iyo gabdhuu leeyahay. Waa been abuurad, been baad sheegaysaa, alla korkiisana waad ku sheegaysaa, Ilahay baad masabidaysaa. Intaa keliya kuma gaabsanina, wakadaba bisidqi runtana beeniyey. Sidqigu waa Qur'aanka iyo xaqa wa, yacni Ilaahayna waa ku been abuurtay oo korkiisa been buu ku sheegay, runtii xagga Ilaahay ka timidna wuu diido, wuu beeniyey. Markuu u yimid runtii, markay u timid oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu u keenay, wuu ku gacan saydhay. Labada arrimood ruuxa isku darsaday cid ka gardarro badan oo ka dembi weyn ma jiro. Kuwa noocaas oo kale a marka hoygoodu waa jahannama. Jahannamo dhexdeeda soo ma ahaanin meel lagu nagaado oo gaaladu ay ku nagaadaan. Yacni jahannamo soo kuma filla wey. Ruux jahannamo la geliyey cadaab dambeoo loo raadinayo ma jiro. Meel lagu nagaado oo si fiican ugu filan way macnaha. Kadib buu Alla wuxuu ammaanay subxaana wa tacaala, yani waladii jaaa bisidqi, alladiidaas bimacna aladiina bay ka dhigantay, siday rajaxayaan Sheekh Maxamed Amiin Shinqiiti iyo mufasiriin kaleba. Alladii bimacna aladiina jamac oo kale way macnaha, jinsi ahaan way macnaha. Waladii kuwa, yani midka jaaa yimid, bisidqi runta la yimid, oo wasadaqa rumeeyey, bihi runtii, run buu wataa oo rumaysan yahay, runta uu wata ee la yimidna wuu rumeeyey oo camal ahaan iyo dhaqan bayba u noqotayba. Yacni xaq buu wataa, xaqiina wuu rumeeyey oo wuu ku dhaqmayaa. Labadaa midka isku darsaday, ulaa'ika humulmuttaquuna, kuwa Ilaahay ka baqoo cadaabkiiska iska jira waa kuwa. Ulaa'ika waa la jamciyey, soomad arki ishaaradii u noqonaysaa la jamciyey. Alladiidu inay bimacna aljamci tahay halkaas laga faa'idaysanaya macna. Qur-aankana marar badan bay ku timaadaa. Culimada luqaduna way isbaatiyeen alladii oo bimacna aladiina ah inay jirto. Kuwaas Yacni runtii markay u timid, runna la yimid, waxaa hormuud u ah Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh, lianna qur'aankoo runa buu la yimid, wuuna rumeeyey oo isagaa ugu horreeyey wax qaato oo dhaqan ahaan u qaato oo fuliyo hirgeliya. In ummadda inteeda kalena isaga ayay tabac u yihiin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, isagay raacsan yihiin. Kuwaasi waxay leeyihiin wax alla waxay doonaan bay Rabbigood agtiisa ku leeyihiin. Taasina waa dadka muxsiniinta ee camalkooda hagaajiyey abaalgudkooda sidaas. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu fududeeyey wanaagga iyo ixsaanka iyo khayrka, wuxuu ugu fududeeyey liyukafira canhum aswa'a aladii camiluu. Liyukafirada waxaa lagu tacallujin karaa muxsiniinada waxay u samafalayeen oo camalkooda u hagaajinayeen in camalkooda kiisa xun laga asturo, kiisa wanaagsanna waxay sameeyeen kiisa ugu wanaagsanna loogu abaalgudo. Saasay usoo shaqaysan jireen, saas waa la dhihi karaa, ama ficil baa loo qadari karaa. Yasara lahum, Allah u fududeeyey subxaanahu wa tacaala in ay ixsaan sameeyaan oo ay wanaagga la yimaadaan. Allah u fududeeyey. Muxuu ugu fududeeyey? Liyukafira allahu canhum aswa'a aladii camiluu. Saan waa la dhihi karaa macna. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman cid kadaba been sheegay, cala Allahi alla korkiisa been ku sheegay, oo wakadaba beeniyey, bisidqi runtii beeniyey, id waqti beeniyey, jaa'a runtii uu yimid, hu isaga uu yimid. Sidqigii markuu yimid oo isaga u yimid ayuu beeniyey, oo waxyigii iyo qur'aankii Ilaahay subxaana wa tacaala markuu u yimidna waa beeniye, wuu ku gacan saydhay. Intaa muuna ku gaabsanina, Ilaahayna been buu korkiisa ku sheego, wuu masabitay. Alaysa miyaysan ahaanin fii jahannama, jahannamo dhexeeda miyuusan ahaanin, mathwan meel lagu nagaado, lilkaafiriina gaalada sooguma ahaanin? Gaalada meel ay ku nagaadaan oo ay joogaan ooy ku waaraan oo ku filan oo wax kale loo raadinaynin soo jahannamo dhexdeeda ma aha? Haa way jawaabtu macnaa bala waa tahay. Waaladii midka jaa'a yimid bisidqi runta la yimid oo wasadaqa rumeeyey, bihi sidqigii rumeeyey. Ilaan mid baa run wata haddana aan rumaysnayn. Run buu wataa oo uu la yimid, runtiina wuu rumeeyey oo wuu fuliyo, wuu dhaqangeliyey wey. Ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh, hum iyaga ayaa almuttaquuna kuwa isjiro oo alla ka boqo cadaabkiisa iska jira wey. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna waxay doonaan, cinda rabbihim Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Daalika kaas oo waxay doonaan inay leeyihiin ah, jazaa'u lmuxsiniina kuwa camalkooda wanaajiya abaalkoodii wey, abaalgudkooda wey. Kuwa muxsiniinta waqti ay joogaanba iyo xilli ay ku soo aadaanba, mar hadduu muxsin yahay abaalkaasuu leeyahay. Jazaau lmuxsiniina kuwa wanaajiya camalkooda abaalkoodii wey. Maxay camalkooda u wanaajin jireen adduunka markay joogeen? Liyukafira inuu tiro ama asturo daraaddeed ayay camalkooda u hagaajin jireen. Allahu alle inuu asturo canhum xaggooda aswa alladii kii midka ugu xun camiluu ay sameeyeen, waxay sameeyeen ka ugu xun inuu ka asturo oo uu u dhaafo daraaddeed bay camalkooda u hagaajin jireen. Oo haddii la yidhi kii ugu xumaa baa loo dhaafaya, kii kaleetana soo kama sii xag jiro. Saas haddiiba dembigii ugu weynaaye ugu fool xumaa loo dhaafay, kuwii kaleeta ee kaas ka fududaa ama ka sahlanaana waa ka sii xag jiraan, waa loo dhaafi wey macna. Waxaa la mid ah wayajziyahum ajrahum biaxsani aladii camiluu, camalkii ay la yimaadeen ka ugu wanaagsan haddii loogu wax loogu beegayo oo camalba camalkuu ka fiicnaa yacni wax lagu siinahayo oo loogu qiyaasayo marka ajirka iyo abaalgudka la siinayahay, yani waxa weeye iyaduna waa fadli dheeraado Ilahi subxana wa tacala ku tafadulay wey. Liyukafira inuu asturo daraaddeed allahu alle canhum xaggooda aswa'a, afcaala tafdiil markii laga dhigo wey macnahaas. Culimada qaarna waxay leeyihiin baabkeedii ma ahee afcaala tafdiil yaan laga dhigin, aswa'a aladii camiluu midkay sameeyeen xumaantiisa hala dhaho, midkay sameeyeen xumaantiisa inuu ka asturo daraaddeed, iyo wayajziyahum inuu abaalmariyo ajrahum ajirkooda inuu ku abaalmariyo biaxsani aladii kii midka ugu wanaagsan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala, camalkii ay samaynayeen kii ugu wanaagsanaa, salaadahay tukadeen tii ugu fiicnayd baa inta kaleetana lagu sargoynaya. Saas soonkay soomeen kii ugu fiicnaa baa soonkao dhan lagu sargoynaya, sadaqaday la baxeen tii ugu fiicnayd baa sadaqaadka kalena lagu sargoynaya.
Biaxsani aladii kaanuu yacmaluuna, saasaa laga wada. Alaysa allahu bikaafin cabdahu wayukhawifuunaka biladiina min duunih. Alaysa miyuusan ahaanin Allahu alle bikaafin mid ku filan oo kaafiya cabduhu addoonkiisa mid kaafiya miyuusan ahayn? Wayukhawifuunaka waxay kugu cabsiinayaan biladiina kuwa min duunihi alle ka sokow ah. Waman yudlil illaahu ciduu alla baadiyeeyo famaa lahu uma sugnaanin min haadin mid hanuuniya. Waman yahdi llaahu ciduu alla baadiyeeyana, waman yahdi llaahu ciduu alla hanuuniyana famaa lahu uma sugnaanin min mudilin mid lumiya. Alaysa miyuusan ahaanin Allahu alle bicasiizin mid haalib ah oo arrinkiisa u haalib ah, dintiqaamin argoosi u saaxiibo cadowgiisana ka argoosta. Walain sa'altahum haddaad weydiiso man kuma ayaa khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka, layaquulunna waxay odhanayaan Allahu alle wey. Allahu alle ayaa khalaqahunna abuuray wey macnaha. Qul waxaad dhahdaa markaysaa ku yidhahdaan afara'aytum bal ii warrama, afara'aytum bal ka warrama maa shayga tadcuuna aad baryaysaan oo tuugaysaan min duuni illaahi alle ka sokow, in araadanii hadduu ila doono Allahu alle bidurin dhib hadduu ila doono, hal hunna iyagu ma yihiin kaashifaatu durihi dhibkaa alla ila doonay kuwa faydi kara ma yihiin, dhibkaa kuwa faydaya ma yihiin? Aw amase araadanii hadduu ila doono biraxmati naxariis hadduu ila doono, hal hunna ma yihiin iyagu mumsikaatu raxmatii naxariista Ilaahay kuwa haynaya oo mancinaya oo iga celinaya ma yihiin? Qul waxaad dhahdaa xasbii kaafigayga igu filay Allahu alla wey, calayhi korkiisa ayay yatawakkalu tala saartaan almutawakiluuna kuwa wax tala saaranaya. Alaysa Allahu bikaafin cabdah, alla subxaanahu wa tacaala soo addoonkiisa kuma filla, soo kaafi ma kaafiyo oo mid addoonkiisa kaafiyo oo ku filan soo maaha. Wayukhawifuunaka biladiina min duunihi, waxay kugu cabsiinayaan kuwa alla ka sokay ka soo hadhay subxana wa tacala. Macnaheeda rasuulka sal alla alay wasalam rusushii horena saasay ummadahoodu ay ugu cabsiin jireen, yaa waxay ku cabsiin jireen oo ku khuuqin jireen asnaamtooda. Biladiina min duunihi waa asnaamta, oo waxay dhihi jireen haddaad joojin weydo waxaad yaan dhibka aad ku hayso asnaamtan iyo dhagaxyaantan aan caabudayno ilaahyada ka dhiganayno, waxaanu ka baqaynaa ama inay ku dilaan ama inay dhib ku gaadhsiiyaan ama inay ku jaanjaamaan oo intay maskaxda kaa galaan aad adiga dhanba macnaha wax isku dhex darmato. Marka niyahow lafahaaga u turo ha isku ciyaari ma dhihi jirin, ilaahyadan faraha ka qaad. Taasaa marka laga jawaabay. Markay kugu cabsiinahayaan dhagaxyaantan ayagu gacmahunta ay ku sameeyeen, alla miyuusan addoonkiisa ku filayn? Alaysa Allahu bikaafin cabda, Allah subxana wa tacala waa ku filay. Ninkii Ilaahay tala saartay dhagax baad sheegaya khalqigoo dhan hadduu isu taguusan waxba yeeli karin. Dhagax meel yaallooy iyagu qorqoreen oo waardiyeynahayaan oo ilaalinayaan iskaba dhaaf macnaha waxba aan haynin, saas way macnaha. Marka waxaad garanaysaa yacni sida ay ugu adag yihiin baatilkooda, wixii isagoo baatil abaa haddana loo qurxiyo mitid ku yihiin. Taasi waxaa macnaha wax weeyaan sababteedu waxa weeye cid Ilaahay lumiyey ninna ma hanuunin karo, cid Ilaahay hanuuniyeyna cidina ma baadiyeyn karayso. Hanuunka Ilahay gacantiisu ku jira subxana wa tacala. Alla soo ma ahaanin casiiz oo awood leh oo arrinkiisa u adag oo awood uu ugu hiiliyo dadka isaga raacsan iyo xisbigiisa buu leeyahay. Dintiqaam weeyaanoo argoosi buu u saaxiib yahay oo cadowgiisana wuxuu leeyahay Rabbi waa ka argoostaa subxana wa tacaala. Soo sidaas Ilaahay ma leh cizo iyo intiqaam, labada sifo sifo oo Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhi haddaad weydiiso oad ku tidhaahdo war samaawaadka iyo dhulalka yaa abuuray, waxay ku dhahayaan Allah abuuray. Taasi waataynu horey usoo marnay, yacni wax diidani ma jiro. Yaa abuuray? Allah. Yaa iskale? Allah. Yaa maamula? Allah. Taas iyagoo gaalo aba way lahaayeen. Xagay wax ka qasnaayeen marka? Xagay ka khaldanaayeen? Miday ka khaldanaayeen waa ka waxaad tidhahdaa hadday taas qireen oo markii la weydiiyo war samaawaadkiiyo dhulalkan yaa abuuray ay qirsan yihiin alle keligii inuu abuuray, waxaad tidhahdaa marka ii warrama, bal ka warrama waxaan isaga ka sokeeye ka soo hadhay eed caabudaysaani hadduu dhib ila maago oo alle dhib uu ila doono, dhibkaa uu ila doonay ma iga faydi karaan?
Haddii uu cudur igu rido, cudurka ma iga qaadi karaa? Haddii uu yani waxa weeyaan uu xoolo la'aan idhigay, xoolo may siin karaan? Hadduu carruur la'aan idhigo, carruurtii ii diido, macnaa waxa wey carruurtii may siin karaan? Yacni dhib uun hadduu ii keeno, dhibkaa ma faydi karaan oo ma iga qaadi karaan? Ama naxariis hadduu ila doono, naxariistaasi kuwo iga ceshan karoo iga haysan karoo ii diidi kara ma yihi? Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu isiiyo diin, uu isiiyo cilmi, uu xoolo isiiyo, caafimaad isiiyo, carruur isiiyo, yacni hadduu Ilaahay wanaag isiiyo, wanaaggaa ma is hortaagi karaanoo ma iga qaadi karaan oo ma iga mancin karaan? Jawaabtoodu waa maya. Wax Ilaahay doonay hadduu wanaag yahayna ma hor istaagi karaan, hadduu dhib kula maagana kaama qaadi karaan. Hee, maxaad ugu xilanaysaan wey marka? Maxaad ugu xilanaysaan? Mar haddayna waxna qaadi karin, waxna keeni karin, waxaad ugu xilanaysaan ood ka raadinaysaan maxay tahay marka? Jawaabtu marka waxa weeye, qul xasbiya Allah, kaafigayga igu filani waa Alla un. Waxaan dhagax ka dooni ma jiro, geed aad qorteenna waxba u raadsan maayo, waxba ma hayo. Saas macna. Waxaa la mida yacni waxa weeye wadaad iyo khalqi iyo bini aadan iyo mid qabri ku jiraa la mid ah, waxba ma qaban karo, dhib Ilaahay keenayna ma faydi karo, dheef Ilaahay ceshadayna kama soo qaadi karayo. Mar hadduu sidaas yahay, xasbiya Allahu dhe marka, Ilaahay baa igu filan, cid kalena uma baahni. Calayhi yatawakkalu lmutawakkiluuna, ciddii wax tala saaraysayna isagay tala saarataa, isagaa talada loo dhiibtaa, lagu kalsoonaadaa, qalbigu ku xidhmaa, laakiin meel kale lama aada, isagaa wakiil ku ah. Cid kale ha dirsanin, cid kalena ha u marin, cid kalena wax ha u doonanin, isagiibaa kuu taagan oo ku soo dhowaynaya oo codsigaaga aqbalaya, isagaa wax u raadsa, gacantana wax ku haya, waxaan kalena ka tillaabsaa lagu leeyahay maana waxaan kale waxba ha u doonanin. Meeshay ka khaldan yihiin halkaa way marka. Waa meesha hadda muslimiinta yacni in badan oo ka mida jahliga iyo aqoon darrada haysata, meeshay ka khaldan yihiin halkaa way macna. Samaawaadkiiyo dhulalka yaa abuuray? Allah bay ku leeyihin. Yaa maamula? Allah. Yaa roobka keena? Allah. Laakiin markay timaado yaad baridaan? Awliyadaa lasii maraa. Oo maxay dhib yimidna ma qaadi karaan? Mayay ku leeyihin. Dheef Ilaahay diiday ma ka soo qaadi karaan? Maya. Maxaad ka doonaysaan way marka? Caqligu wuxuu keenayaa fayow een cudurku gelin, wuxuu keenayaa iyo fitraduba, marba haddii maamulkoo dhan isagu gacanta ku hayo, isagii gacanta wax walba ku hayay in loo raadsado. Laakiin inaad tidhaahda isaga keligiibaa wax haye, kuwanna wax ma hayaan, haddana isla markaa aad wax u doonato, wade waxa weye adigii baaba isburinayo. Saas way macana. Alaysa miyuusan ahaanin Allahu alle bikaafin? Waa kaan soo marnay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam inay sidaasoo kale asnaamtooda ku cabsiin jireen. Suuratul Ancaam baynu kusoo marnay. Sidoo kaleeto ambiye kaleeto fara badanna iyagana saasaa loogu cabsiiyey, oo waxay leeyihiin waryaa ilaahyadan iska jir, war niyaho lafahaaga u tur, ha isku ciyaarin bay leeyihin macna. Alaysa Allahu alla soo muusan ahanin bikaafin mid kaafiya cabdahu addoonkiisa mid kaafiya miyuusan ahayn? Waa yahay. Wayukhawifuunaka way ku cabsiinayaan, biladiina kuwii bay kugu cabsiinayaan oo min duunihi isaga ka soo hadhay, min duunihi isaga ka sokow asnaamta iyo khalqigaa kale kugu cabsiinayaan way macna. Yani waa waxay la mid tahay sida hadda qolyahan yani amwaadda iyo dadka dhintay caabudo oo kaleeto, markii ay arkaan wadaad dadka tawxiidka ugu yeedhayo war Ilaahay keligii caabuda leh, baa waxay leeyihiin awliyadii baa jaanjaantay. Bal waxaaba laga yaabaaba inay ku yidhaahdaan waryaa, war lafahaaga iyo xoolahaaga iyo ilmahaaga u tur oo awliyadu yayna ku qaadin, awliyadu yayna ku qaadin, awliyada ka xag tii oo kaleeto macna. Maxay awliya qaban kartaa? Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoommadan maamulayee, Allah igu filan, cid kale wax yeeli kartana ma jirto. Saas way macna. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu wayukhawifuunaka biladiina min duunihi, wax Ilahay ka soo hadhood ka cabsataysan jirin. Waman yudlil illahu cidduu alla baadiyey, famaa lahu uma sugnaanin min haadin mid hanuuniya uma sugnaanin. Cidina ma hanuunin karto. Wax kasta haddii baraahiin iyo xujo lagu akhriyo oo si kasta wax loogu caddeeyo, tiisii buu ku dhegan yahay. Waman yahdi llahu cidduu alla hanuuniyana, famaa lahu uma sugnaanin min mudilin mid lumiya ma u sugnaanin. Cid lumin kartoo baadiyin karta ma jirto. Alaysa Allahu alla soo muusan ahaanin Casiizin midka qaalibka ah oo arrimihiisa uu qaalibka ah oo khalqigiisa ka adag, dintiqaamin oo aargoosi u saaxiiba cadowgiisa uu ka aargoosto. Walain sa'altahum haddaad weydiiso, man kuma ayaa khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka, layaquulunna waxay dhahayaan oo dhahayaan Allahu alle, Allahu alle ayaa abuuray bay ku dhahayaan. Qul waxaad dhahdaa markay saa dhahaan, afara'aytum bal warrama oo ii warrama, maa afara'aytum bal warrama waxaad ka warrantaan, maa shayga tadcuuna aad u yeedhanaysaan oo tuugaysaan, min duuni illaahi alla ka sokow aad tuugaysaan oo caabudaysaan, wuxuu dooniba ha noqday. In araadanii hadduu ila doono Allahu alle bidurin dhib hadduu ila doono, hal hunna, hunnadu waa kuwii ay caabudayeen, hal hunna iyaga kuwanaad caabudaysaani ma yihiin kaashifaatu durrihi dhibkiisa kuwa faydi kara ma yihiin, dhibkaas uu igu riday kuwa iga faydi karoo iga qaadi kara ma yihiin. Aw amase araadanii hadduu ila doono biraxmatin naxariis hadduu ila doono, hal hunna iyagu ma yihiin mumsikaatu raxmatihi naxariistiisa kuwa haynaya oo mancinaya oo iga celinaya ma yihiin, kuwa iga haysan karoo ii diidi kara ma yihiin? Jawaabtu waa maya. Mar hadday maya tahay, qul waxaad dhahdaa xasbii kaafigayga igu filani Allahu alla wey, kan igu filan aniga ee cid kale aanan u baahnayn waa alle. Calayhi korkiisayna yatawakkalu tala saartaan almutawakiluuna kuwa wax tala saartahay. Ciddii cid uun tala u dhiibanaysa oo ku kalsoonaanaysa isaga ayaa mudan oo habboon in la tala saarto way macnaha. Qul yaa qawmi icmaluu calaa makaanatikum inii caamilun fasawfa taclamuuna man ya'tiihi cadaabun yukhziihi wayaxilu calayhi cadaabun muqiim. Qul waxaad dhahdaa yaa qawmi tolkayow, icmaluu camal fala, calaa makaanatikum xaaladiinna iyo dariiqadiinna korkeeda ku camal fala. Innii aniguna caamilun baan ahay mid camal falaya, calaa makaanati wey, anigana xaaladayda iyo dariiqadayda korkeedaan ku camal falaya. Fasawfa taclamuuna dib baad ka ogaan doontaan, man cid baad ogaan doontaan ya'tiihi uu u imaanayo cadaabun cadaab uu u imaanayo, cadaabkaasoo yukhziihi yacni hoojiyo oo duleeya, wayaxillu oo wayaxillu uu degayo calayhi korkiisa cadaabun cadaab uu ku degayo, cadaabkaasoo muqiimun joogto ah. Waxaa dhahdaa nabiga sal alay wasalam, qowmkaygiiow haddaad i diideenoo si walba intaan idinku caqli celiyey aad adkaateen oo laydin kari la'yahay, haddaad tiinna iska wata, aniguna taydaan wadanaya, waadna ogaan doontaan cidda cadaab hoojiyo oo dulleeya uu u imaan, cadaab joogta ana korkiisa uu ku degi doono, inaad idinka noqotaan iyo aniga inuu noqdo dib baad ka ogaan doontaane wixiina wata. Saas way macnaha. Yacni waxa weeye waa tabaru, tabaru weeyo markii aad kari weydoo lagu raaci waayo, hadda waayahe tiinna iska wata marka waxaad kala kulantaan baad leedihiin. Saas way macnaha. Qul waxaad dhahdaa nebiyow, yaa qawmi tolkayow, icmaluu camal fala, calaa makaanatikum. Makaanada waxaa laga wadaa aldariiqatu walxaal, yacni dariiqada iyo xaaladda aad ku dul sugantihiin oo ah kufriga iyo cinaadka iyo macangegnimada. Calaa makaanatikum dariiqadiinna iyo xaaladiinna korkeeda ku camal fala. Innii aniguna caamilun baan ahay mid camal falaya calaa makaanatii wey, aniguna dariiqadayda tawxiidka iyo wanaagga yaan dusheeda ayaan ku camal falaya. Fasawfa taclamuuna dib baad ka ogaan doontaan man cid ya'tiihi uu u yimaado, man midka ayaad ogaan doontaan ya'tiihi uu u imaanayo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yukhziihi hoojiya, yukhziihi hoojinaya oo dullaynaya, oo wayaxillu uu dego, uu degi calayhi korkiisa uu ku degayo cadaabun cadaab uu ku degayo, cadaabkaasoo muqiimun joogta ah. Kaas waad ogaan doontaane wixiina wata wey macnaa iska wata. Ina anzalna calayka alkitaaba linnaasi bilxaqi faman ihtadaa falinafsihi waman dalla fainama yadilu calayha. Inaa anagu anzalnaa waan dejinnay, calayka korkaagaan kugu soo dejinnay Maxamedow yaan kugu soo dejinnay, alkitaaba kitaabkii qur-aanka ah, linnaasi dadka dartii baan usoo dejinnay, bilxaqi xaq baan kusoo dejinnay. Faman ihtadaa ciddii hanuunta, faman ciddii ruuxii ihtadaa hanuuna, falinafsihi naftiisa darteedunbuu u hanuunay. Waman ciddii waman ruuxii dalla luma, fainamaa yadilu wuu lumay, wuu lumay, wuu lumay, fainamaa yadilu wuu lumayaa, calayhaa nafta korkeeda unbuu ku lumaya. Wamaa anta adiguna ma tihid nebi Maxamedow biwakiilin mid wakiil ah calayhim korkooda, adigu wakiilkama tihid baa leehi. Allahu alle yatawafaa wuu oofsadaa al anfusa nafafyaalka Xiina mawtihaa, dhimashadeeda wakhtigeeda, dhimashadeeda wakhtigeeda ayuu oofsadaa. Wallatii, naftiina wuu oofsadaa, lam tamut, aan dhimanin, fii manaamihaa, hurdadeeda dhexdeeda aan ku dhimanin, taana wuu oofsadaa. Fa yumsiku, wuxuu hayaa, allatii middii ayuu hayaa, qadaa uu xukumay, calayhaa korkeeda, almowta, geerida uu ku xukumay. Wa yursilu, wuxuu diraa, alukhraa, tii kalena wuu diraa, ilaa ajalin, muddo intii laga gaadhayo, muddadaasoo musamman la magacaabay. Inna fii dalika, arrinkaa dhexdiisana waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamado lagu cibro qaato, liqowmin, dad bay ugu sugan tahay, yatafakkaruuna, oo fikiraya. Kitaabkan Qur-aankaa baan kugu soo dejinay baa lihi Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kitaabkan dadka dartii baa loo soo dejiyey, linnaas, dadka danahooda iyo masaalixdoodaa loo soo dejiyey, inuu noqdo kitaab la taliya oo u naseexeeya oo u caqli celiya oo adduunkoodaa iyo aakhiradoodaasba waxay dani ugu jirto tusa. Kitaabka soo dejintiisu xaq bay ahayd, arrin xikmad ku salaysan bay ahayd. Ciddii hanuuntoo marka kitaabka Ilaahay soo dejiyey qaata oo intuu rumeeyo raacay, naftiisa unbaa iska leh. Yacni maxaa laga wadaa? Halkaa wixii ka yimaado khayr ah isaga unbaa iska leh, cid kaloo wax u taray ma jiro. Macnaha ha isdhihin adiga haddaad iimaan yeelatood diinta qaadatay ood hagaagtay cid baad wax ugu taraysaa, marnaba ha isdhihin, adiga unbaa iska leh. Ruuxii luma oo kitaabkaa ka luma oo Qur'aanka rumayntiisii iyo raaciddiisii garab maraayay, lumiddiisu waxay uun ahaatay naftiisa korkeeda. Wixii ka yimaado dhib ah adduun iyo aakharaba naftiisa unbaa xambaari, isaga unbay dib ugu soo noqon. Nin kaleetoo dhibkaa la wadaagaya ma jiro. Saas way macnaha. Adiguna Nebi Maxamedow wakiil ma tihid, mid la tala saarto korkooda loo tala saarto ma tihid. Maxaa laga wadaa? Adiga waxa weeye hawshaadu in calayka ila albalaaq wey, adiga inaad gaadhsiiso unbaa ku saarane, laakiin wakiil kama tihid, umana tihid wakiil in ay qaataan oo kitaabkaa qaataan oy guddoonsadaan oy rumeeyaan oy raacaan. Hawl kuu taalla maaha, Ilaahay baa iskale taas subxana wa tacala, Allah qaybiya taas. Ama laakiin adiga waxaa ku saaran gaadhsii bas. Intaa kadib baa Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay nafafyaalka bini aadamka inuu oofsado. Wafaadka sidaan Suuratul Ancaam kusoo marnay, wafaadka laba wey: wafaad yar, alwafaat asuqraa, iyo alwafaat alkubraa. Laba wafaad baa jira, laba dhimasho. Dhimashada weyn waa naftu markay ruuxa ka baxdo. Alwafaat suqraa midda loo yaqaano oo dhimashada ama geerida yarna waa hurdada. Ilaan markaad yani waxa wey hurdo, sidii wax dhintay oo kala tahay, naftii waana kaa maqantahay, waana kula joogtaa. Marka waa wafaatu suqra baa la dhahaa. Labadii wafaadba aayaddu waa sheegaysaa sida u fiican. Laba tafsiir baa aayadda ku jira oo culimmada tafsiirku ay ku muransan yihiin. Hal baa u fiican oo midkan hadda aan marayna ah oo uu rajaxay Ibnulqayim caleyh raxmatullah. Kaa kalena waxaa rajaxay sheekhiisa Ibnu Taymiya, laakiin kan Ibnuqayim uu rajaxay baa loo badan yahay. Kan ayaanan maraynaa. Macnihiisuna waxa weeye: Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtihaa, nafafyaalka ayuu Alla oofsadaa markay dhimanayso, xilligii dhimashadeeda. Wafaadkaasi waa wafaadkii weynaa ee naftu ku baxaysay, alwafaatu alkubraa wey. Waalatii lam tamut fii manaamiha, midda aan hurdadeeda dhexdeeda lagu oofsaninna iyadana wuu oofsadaa. Oo maxaa laga wadaa? Yacni wallatii middiina wuu oofsadaa, lam tamut aan dhimanin oo weli dhimashada aan gaadhin, fii manaamiha, hurdadeeda dhexdeeduu ku oofsadaayo. Taana waa wafaadkii yaraa oo hurdada ay hurdo ayaa waxaa laga dhigay wafaad inay tahay. Midda aan weli dhimashadeedii gaadhin ayadana Alla wuu oofsadaayo, waa wafaadkii yaraa oo macnaha hurdadii ah. Sidaa markay tahay oo nafina qaarna naftii waaba laga qaaday oo soo noqon mayso, qaarna ma ahee wafaadkii yaraabay ku jiraanoo wuu hurdaa ruuxii. Labadaasba waa la soo sheegay. Kadib baa Rabbi wuxuu yidhi: Fa yumsiku alatii qadaa calayha almawta, midii uu korkeeda geerida ku xukumay ee horay u dhimatay, naftaa ayada la soo dayn maye, meeshadaa lagu haynaya. Laakiin midii wafaadkii yaraa ee hurdada ahayd, naftii ayada, wa yursilu lukhraa ilaa ajalin musammaa, tii laakiin wafaadka yar ahayd ayada naftii waa la soo diriyoo markaasay jidhkeedii kusoo noqoni ilaa ajalin musamaa, ilaa wakhti la magacaabay laga gaadhayo, oo wakhtigee ah? Wakhtiga cimrigeedu dhammaanayo geeri ay ka gaadhayso. Ilaa intaa ay ka gaadhayso naftii waa la soo diraya. Macnaheedu waxa weeye, sida Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhu iyo keyrkay ka sugan, wuxuu leeyahay dad ruuxu markuu seexdo, dadku ay seexdaan, arwaaxdii kuwaa hurda iyo kuwii dhintay arwaaxdoodiibaa kulmaysa buu yidhi, way isu tegaysaa, markaasay isgaranayaan oo isweydiinahayaan. Hadhow ruuxii hurday ruuxdiisii waa la soo celinoo dib baa loo soo celinaya, jidhkii bay dib ugu soo noqonaysaa. Ruuxii dhintayna ruuxdiisii soo noqon maysa, iyadu meeshay ku hadhaysa. Waa tafsiirkaas. Tafsiirkaas ayaa wuxuu yahay tafsiirka xooga badan. Waxaana sidoo kaleeto loo daliishanaya xadiiskii nabigeena sal lay waslam ee saxiixaynka kusoo arooray min xadiidi Abi Hurayra. Nabigu wuxuu yidhi sal lay waslam: "Ida aawaa axadukum ila firaashihi falyanfudhu bidakhilati izaarihi," buu nabi uri sal lay waslam. Mid idinka idinka mid a markii uu u dunmo gogoshiisa, meeshuu seexanaya markuu tago, yani ha ku jafo gogosha, ha ku jafo yani marada faraqeeda hoose, marada faraqeeda ha ku garaaco. Fa inahu laa yadri maa khalafahu calayhi, buu nabi sal lay slam. Gogoshan wax kaaga dambeeyey kama warhaysi, saas daraaddeed intaadan ku seexanin iska jafo, iska garaac. Halaq iyo waxbaba laga yaabaa inay kaaga dambeeyeen, saas way macana. Kadibna ha yidhaahda buu nabigu uri sal lay wasalam: "Bismika Rabbii wadactu janbii wa bika arfacuhu, bismika Rabbii wadactu janbii wabika arfacuhu, in amsakta nafsii farxamha wain arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin." Waxaad tidhahdaan buu nabi uri sal lay slam, markaad gogashaada dhinaca dhigto: Rabbi, magacaaga ayaan dhinacayga ku dhigay, magacaagaana ku koryeelayaa. Haddii naftayda aad haysato u naxariiso, haddaad soo dirtood soo celisana xifdi, waxa aad ku xifdido addoommadaada wan wanaagsan Allow ku xifdi. Marka naftii haddaad haysato waa markaad dhimato, haddaad soo dirtana waad hurudaaye, waa haddii dib lagugu soo celiyo. Haddaad soo celisana Ilaahu xifdiyo ilaaliyo, xumaanta ka ilaali iyo wixii sharla oo dhan. Haddaad haysatood soo celin weydana Ilaahu u naxariiso. Sidaasi xadiidka nabigeena Bukhaari iyo Muslim ku yaalla ayuu ku asaxay ducadaas inuu ruuxu ku ducaysto markuu seexanayo. Macnaha ugu fiicani kaas wey. Marka tafaasiirta aayadda ku jira, innaa anagu anzalnaa waan dejinnay calayka korkaaga alkitaaba, kitaabkii baan kugu soo dejinnay, linnaasi dadka dartood baanan u soo dejinnay, bilxaqi isagoo xaq wata. Faman ruuxii ihtadaa hanuuna falinafsihi naftiisa unbuu u sugnaaday hanuunkaas. Waman ruuxii dalla luma fa inamaa yadilu wuu lumay uun calayhaa nafta korkeeda unbuu ku lumay, yacni naftiisa unbay ku soo noqon meeshaa wixii ka yimaada oo dhib ah. Wamaa anta adiguna matihid Nebi Maxamedow calayhim korkooda biwakiilin mid la tala saartay, yacni inay hanuunaan laguma tala saarnin wey macnaha. Allahu alle yatawafaa wuu oofsadaa al anfusa nafafyaalka ayuu oofsadaa oo uu qaadaa xiina mawtihaa dhimashadeeda wakhtigeed, wakhtigii dhimashadeeda markii la gaadho wuu oofsadaa oo nafafyaalka wuu qaadaa. Waa wafaadkii weynayd, alwafaatu alkubraa bay intaasi ka hadlaysaayo, waa dhimasho ayna naftu jidhka ku soo noqonaynin ilaa laga gaadho qabriga iyo wixii ka dambeeya laga gaadho macnaha. Wallatii tiina wuu oofsadaa alle, wallatii ayil anfusu wey, nafafyaalkiina wuu oofsadaa, allatii midaasoo lam tamut aan dhimanin, weli dhimashadii weynay mayna dhimanin, fii manaamihaa hurdadeeda dhexdeedu ku oofsadaa. Oo marka waxay noqonaysaa hurdada dhexeeda lagu oofsadaa oo lagu qaadaa, waa wafaadkii yaraa oo hurdada ahaa, saas macnaha. Weli laakiin dhimashadii weynayd mayna gaadhinoo lam tamuttaasi waxay tilmaamaysaa Geeridii weynayd mayna gaadhin. Middaana wuu oofsadaayo wuxuu oofsadaa fii manaamihaa, hurdadeeda dhexeeduu ku oofsadaa. Oo markay hurudo naftii waana maqan tahay, jidhkiina waa xidhiidh bay la leedahay. Dayib, markii la qaado midna si nihaa'i ah baa loo qaaday, midna waxaa loo qaaday si aan nihaa'i ahayn. Labadoodii waa maqan yihiin, soo maa? Tee la soo celinayaa, teese la soo celinayn. Fa yumsiku wuu hayni alle, allatii tii buu haynayaa, qadaa uu xukumay, calayhaa korkeeda, almowta geerida uu ku xukumay. Oo tii dhimatay, naftii dhimatay ee wakhtigeeda dhammaysatay, sidaana jidhkii lagaga saaray, taa iyada wuu haynayaayoo la soo diri maayo, meeshaasaa lagu haynaya ilaa wakhtigii uun Ilaahay ku talagalayoo qabriga iyo qiyaamada iyo intii laga gaadhayo macna. Ayib, wa yursilu wuu diri alukhraa tii kale, naftii kale ayuu soo dirayaa oo jidhkiibaa loosoo xaggiisa loo soo diraya ilaa ajalin muddo intii laga gaadhayo musaman oo la magacaabay, oo waa nafta uusan geeri weli ku xukumin oo yacni dhimatay dhimashadii yarayd, dhimashadii yarayd bay dhimatay oo hurdo ayay ku tagtay. Taa iyada wuu soo diriyo jidhkiibuu dib ugu soo dirayaa ilaa ajalin muddo intii laga gaadhayo musaman oo alla agtiisa ka magacaabanoo cimrigeedu intuu ku ekaa ah, ilaa waqtigeeda ay ka dhammaysanayso iyada dib baa loo soo diraya way macna. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan la aayaatin, aayada ayaa ku sugan iyo calaamado lagu cibro qaato, liqawmin dad bay ugu sugan tahay yatafakkaruuna oo fikiray. Yacni bal adugu u fiirso, markaad aada ugu fiirsato arwaaxdan iyo Ilaahay siduu u maamulayo waa cajiib. Caalamul arwaax iyo maamulka rabbaaniga ahee ku tacalluqaayay waa wax la yaab la wey. Saas macnaa jidhkii bini aadamka waxba kama maqnaa, waxbaa ka baxay. Wixii ka baxay wuxuu keenay in la aaso ruuxii, jidhkiisiina hal shay oo ka go'ay ma jiro. Mid waa kanoo meeshan uu jiifaa, ruuxdiisii waa neefsanayaayo waa dhaqdhaqaaqaya, ruuxdiisiina waxaa laga yaabaa inay meelo fogfog jirto, caalam kaley ku maqantah. Waxaa laga yaabaa inay jannada iska tagto. Soomad arag markuu qar waayo ruux, markuu qar waayo jannadiibuu marmar iska geliyo oo soo dhex mariyo, wuu soo noqon. Mar caalamka meesha ugu dambaysay naftiisu intay iska tagto soo qaraabato bay iska soo noqon. Yacni waxa weeye maamulka mar mid wuu seexanoo siduu u seexdayba qalaf maba soo kacahayaba, sariirtuu xalay ku seexdayba dibba loogu soo celin maayo, waaba tegayba. Inna fii dalika la aayaatin liqawmin yatafakkaruuna. Meeshaa haddaad ka fikirtood u fiirsataan hawl aan sahlanayn baa ku jirta macnaha, calaamadood lagu cibro qaato ayaa meeshaa ku sugan way macnaha. Am ittakhaduu min duuni illahi shufacaaa qul awalow kaanuu laa yamlikuuna shayan walaa yacqiluun. Am amase ittakhaduu ma waxay samaysteen min duuni illahi alla ka sokow shufacaa'a kuwa ergeeya. Qul waxaa dhadaa awalow kaanuu ma hadday yihiin laa yamlikuuna kuwa aan milkiyaynin shay-an waxba, oo walaa yacqiluuna aan wax kasaynin oon caqlila lahayn, miyay idin shafeecayaan? Awa yashfacuuna, ayashfacuuna miyay shafeecayaan? Walow kaanuu haba ahaadeen laa yamlikuuna shay-an walaa yacqiluun, xataa haddayna garasho lahayn waxbana gacan ku haynin, xataa ma shafaacad ka raadinaysa? Qul waxaa dhadaa Nebi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa lilaahi alla keligii bay u sugnaatay ashafaacatu shafaacadii jamiican dhammaanteed. Lahu isaga keligii buu u sugnaaday sidoo kale mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo walardi iyo dhulka mulkigiisa. Uma kadibna ilayhi xaggiisa turjacuuna laydiin celinaya. Waidaa goortii dukira allahu alla la xuso oo alla la sheego waxdahu keligii xaalo u yahay, keligii marka la sheego ishmaazat, ishmuazat waxaa macnaha waxa weeya dida, yani waxaa dida oo cararta, ama waxaad tidhaahdaa waxaa isgasha. Inqibaadna waa lagu fasiraa, nufuurna waa lagu fasiraa. Waxaa kahata oo dida quluubu aladiina kuwii quluubtooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhara aan rumaysnayn. Waidaa goortii dukira la xuso aladiina kuwa min duunihi alla ka sokow ah, idaa markaasba hum iyagu yastabshiruuna kuwa bishaaraysanaya wey. Macnaheedu waxa weeye, war nimankani ma alla ka sokoobay bay samaysteen kuwa u ergeeya shufacaa'a, kuwa Ilaahay ugu tago Ilaahay ula hadla, oo waxay leeyihiin waxaan Ilaahay ka rabnay kuwana inooga keeni, saasay leeyihiin, kuwana Ilaahay inooga keeniya, kuwana aan u dirsanno. Kuwaa miyay samaysteen? Leanna asnaamtan iyo dhagaxyaantan iyo waxan ay iscaabudayaani inayna waxba gacanta ku haynin way og yihiin, wayna qirsan yihiin.
Laakiin laba sababood Ilaahay baan u sii maraynaayo, liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, waa kan suuradda bilowgeeda kusoo marnay. Sababta labaad ee u geysay waxa weeye, waxba ma hayaan, laakiin malaa'igtii bay matalayaan oo suuradii malaa'igta ay dhagaxyaantan u sameeyeen. Marka Ilaahay bay nooga dhow yihiinoo Ilaahay baan rabnaa inay noogu ergeeyaan oo codsiganaga noogu geeyaan. Sababta labaadee ku kalliftay inay waxaan wax u doontaan oo caabudaan oo baryaani kaawe. Rabbi wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, ma alla ka sokoobay kuwa ergooyina samaysteen? Waxaa tidhaahdaa, awalow kaanuu laa yamlikuuna shay-an, haddaynan waxba haysanin oo walaa yacqiluuna, wax garadna aynan ahaynoo waxbaba garanaynin, ma shafaacaad u raadsanaysaa? Ma shufaacaad ka dhiganaysaan? Yacni waxba ma hayaan oo waxaynan haynin waxaa ka mida shafaacada, waxba ma milkiyaan, walaa shay yarna ma milkiyaan. Ta labaadna waxaa u dheer dad kas lahoo wax garanaya, waa dhagaxyaan, wax ma garanayaan. Haddaad maantana ku dhawaaqdaanna idinma fahmi karaan, waxna ma fahmaan, caqlina male, waxna gacanta kuma hayaan. Xataa hadday saa yihiin, ma ergaad ka dhiganaysaa? Ma waxaasaa meel loo dirsadaa? Haddaad cid uun dirsanayso, cid wax qaban kartaa la diraa. Laakiin dhagax intaad u tagtood hor fadhiisato, war dhagaxyo Ilaahay iigu tag, muxuu u tegi? Ilaahay iigu tago wax iiga keen. War waxaas wax ma aha baa laleeyahay, waxna ma hayaan, waxna ma caqlina malaha, wax garad maaha. Waxaa la yidhi, qul lillahi shafaacatu jamiican. Ergadan shafaacadan sideedaba aad ku lunteen sababteeda kulligeed Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Kulligeed Ilaahay baa iskale. Wax ka hoos baxsanoo shafaacada noocyadeeda ah oo cid kale lagu og yahay ma jiro. Kulligeed Ilahay gacantiisa ku jirta, isagaana maamulaya, isagaa qaybinaya. Shuruud baa lagu bixinaya oo lagu qaybinaya. Shuruudda lagu qaybinaya waa kaan soo marnayo, kan shafeecayee lagu maamuusahayee laleeyahay shafeec waa inuu yahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu u idmay. Kan loo shafeecayana waa inuu yahay mid tawxiid ku dhintay oo Ilaahay ka raalli noqday. Shuruuddaasaa lagu bixinaya. Mana aha wax hadda la ballan qaadi karoo lagu dhihi karayo hadda aad ku taligeli karto aniga awliyada shafaacadeedaan ku tashanaya, anigu dariiqadii baan ka tirsanahayoo Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci baan xertiisii ahayoo shafaacadiisaan ku talagashanay. War wax hadda lagu xisaabtami kara maaha. Lilaahi shafaacatu jamiican. Ergadan iyo shafaacadan aad ku xisaabtamaysaane hebel aad ka rabtaani Ilaahay gacantiisay ku jirtaa subxana wa tacala. Hadduu Alle kulligeed wada leeyahay, sheekhaagan aad ka doonaysay daba socoto, talow ma la siin doonaa, ma loo idmi doonaa, mise waa loo diidi doonaa? Maxaad ka ogta? Ya maxaabadse ku daba dhigayba? Ya geela hebel kuwa daba yaallaan una daba naallaa intaad daba oolayso, maabad Ilaahay toos ugu tagtay subxana wa tacala. Maxaa ku kale ku daba dhiga adiga? Soo Ilaahay ridiisa kuma furno, toos uma aadi karta. Saas macna qul lillahi shafaacatu jamiican. Laba shafaaca ayuu Qur-aanku sheegaa. Shafaacana waa la diidaa, shafaacana waa la sugaa. Shafaacada Qur'aanku uu diido waa shafaacaday gaaladu wateen oo haddaba ay ku talagashanaayeenoo shirkiga ku keentay wey. Waa shafaaca shirkiya la yidhahda. Waana middan qolyahan hadda amwaadda iyo dadka dhintay iyo qubuuraha caabuda shafaacada ay rumaysan yihiin, waa midda Qur-aanku diidan yahay. Noocna shafaacada ka midana Qur-aankaa sugo oo waa shafaacada maalinta qiyaamo dhici doontoo Rabbi qaybin doono, shuruuda lagu qaybinayana ay tahay kan shafeecayana Ilaahay baa idmi, kan loo shafeecayana shardi waxaa inuu Ilahay raalli ka noqday. Laakiin mid hadda mushrik loosii ballanqaadi karo oo nin Ilaahay keyrkii caabudaya uu kusii tashan karo oo nin wadaada uu ballan qaadi karo weli baan ahayle uu dhihi karo aniga igu tashada uu dhihi karo ma aha. Gacantaadaba kuma jirta, maxaad yani waxa wey aan lagu tashan. Saas way macana. Marka shafaaca hadday ku tashanayeenna, shafaaca o dhan Ilahay gacantiisa ku jirta. Samaawaadka iyo dhulalka mulkigooda isagaa iskalo, isagaa maamula, xaggiisaana laydiin celin doonaa. Wuxuu Rabbi tilmaamay markaa tawxiidka say uga fog yihiin iyo shirkiga say ula qabsadeen. Bini aadamku markuu lumo oo fogaado waad la yaabaysaa. Haddii Ilaahay keligii la xuso oo la sheego oo la yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, war Ilaahay keligii ha la caabudo, Ilaahay keligii ha la baryo, Ilaahay keligii ha la tala saarto, Ilaahay keligii ha laga cabsado, Ilaahay keligii ha la jeclaado, Ilaahay keligii baaba dhibiba nimanka. Ilaahay keligii way dhibtaa oo Ilaahay keligiidaasi way ka didaa, quluubtooduna way ka didaa. Mar alla markay maqlaan bay quluubtoodu isgelaysaa, markaasay kahanayaan, way dhibsanayaan. Laakiin Kuwii Ilaahay ka soo hadhay ee ka sokeeyey markii la sheeg sheego, idaa hum yastabshiruuna, markaa way farxayaan. Farax weliba ay qarsanayaan ma ahe, bishaaray muujisanayaan. Yastabshiruuna, way bishaaraysanayaan. War ma og tahay maanta hebel baa la sheegay, oo sanam hebel baa la sheegay, oo hebel baa maanta laga sheekeeyey? Warka waa farxayaanoo waa degayaan marka macnaha. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacala, yacni shirkiga ayay quluubtoodu la qabsatay iyo xumaanta, wanaaggii iyo tawxiidkiina way ka fogaadeenoo quluubtoodii baa ka fogaatay. Saasuu Rabbi tilmaamaya subxana wa tacala. Yani waxa weye waa tabta hadda taallo oo dadkan la qabsaday in qubuurta iyo amwaadda la caabudo iyo awliyada in wax laga raadsado. Markii la yidhaahdo war Ilaahay keligiiba hadday maqlaan, awliyadii baa la duray bay bilaabayaan. Awliyadii baa wax laga sheegay, war awliyadii, war awliyadaa, war awliyaday diidan yihiin, war waxaasaa la bilaabaya. Laakiin markii la yidhaahdo awliyadu kan weeye oo awood loo sheego, oo la yidhaahdo aakhare iyagaa haya, oo la yidhahdo iyagaa roobka keena, oo la yidhaahdo dumarka iyagaa ilmaha uurkooda ku beera, oo la yidhahdo dhulkay taaka taaka ugu jiraan, khalaas markaa waa farxayaan. Idaa hum yastabshiruuna, markaasi nin walba waa farxaya, waa soo fadhiisanayaan macna. Saas carbal wakaasi masaajidda ay gacanta ku hayaan kelimad tawxiidahoo Ilaahay keligii hala caabudo hala baryaa laga sheego. Wadaad uun Ilaahay khayrkii uun dadka ugu yeedhaya mooye, Ilaahay hala caabudo keligiiba waa waxay dhibsanayaan, waxay ka dagaalamayaan waa masalada iyada. Soo gaaladii Ilahay tilmaamaya subxaana wa tacala wasfigoodii maaha marka, wasfigii wey. Haddaabad Ilaahay xaquu lahaa ee asaasiga ahaa aad ka dagaalansantahood dhibsanayso oo qalbigaagu uusan qaadan karaynin ood yani diidan tahay, hadda islaamnimadaad haysa maxay tahay marka? Khalqi kaleeto uun aad macnaha ku mashquulsan tahay waa wax la yaab le wey macnaha. Iyo hebel inuu yidhahdo waa yarta hebel iyo hebel. Haddii hadda la dhihi lahaa Abulahab iyo Abujahl, waxaa la dhihi lahaa Abulahab iyo Abujahl de waa dhinteen sheekh, aayadduna Abulahab iyo Abujahl bay ku saabsantay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala magacyo inama siinina, sifaat buu ina siiyey. Sifaatkan uu ina siiyey ninkii laga helana, Ilaahow muu wadaadnimo sheegto, sheekhnimo sheegto, culimnimo sheegto, cilmimuu sheegto, tafsiirka ha akhriyo, Bukhaari ha akhriyo, minhaajka ha akhriyo, sifaatkan haddii laga helo dadka aayaddu sheegaysa wey. Yuusan idinku khaldamin. Soomaali weeye iyo sheekh weeyaano kutubtu akhriyaa sheekh baa lagu leeyay, oo hadduu kutubta akhriyo tawxiidka ma fahansaneen. Imisaa kutubta akhriyaysa oo aan laa ilaha illa Allah macnaheedu dhacsanayn? Waa badan yahi. Marka ninkuuba hadduu tawxiidka Ilaahayba ka boodsan yahay oo ka didsan yahay, diin male. Sheekhnimadiisa iyo koofiyadiisa waxbaa ku khaldami, yayna ku khaldami middaa iyada macna saas weeyaan. Ama amase ittakhaduu waxay samaysteen min duuni illahi alla ka sokow shufacaa'a, kuwo ergooyina miyay samaysteen? Qul waxaad tidhahdaa awalow kaanuu ma hadday yihiin xataa laa yamlikuuna kuwa aan mulkiyaynin shay-an waxba, oo walaa yacqiluuna aan waxba kasaynin hadday yihiin xataa, ma shufacaad ka dhiganaysaa? Qul waxaad dhahdaa lilaahi Ilaahay keligii bay u sugnaatay ashafaacatu shafaacadii jamiican dhammaanteed xaalayta. Lahu isaga keligii buu u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo walardi dhulka maamulka isagaa iskale. Uma kadibna ilayhi xaggiisa turjacuuna laydin celinaya. Waidaa goortii dukira la xuso Allahu alle waxdahu keligii xaalo uu yahay oon cid kale lagu lamaaninin, ishma'azat waxaa yani waxa weeyaan dida, waxaa dida ama waxaa kahata ama waxaa isgasha, inta waa la dhaha. Waxaa dida quluubuladiina kuwii qalbiyadooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhira aan rumaynaynin, kuwaan aakhira rumaysnayni qalbigoodu waa ka didaa tawxiidka waana diidaa. Waidaa goortii dukira la sheego oo la xuso aladiina kuwa min duunihi alle ka sakow ah, waxyaabahan kaliya khalaa'iqdan marka la sheegsheego awood bay leeyihiin la dhahana oo shafaacay hayaano waa lagu tawasuli karaayo waa la baryi karaa markii la yidhaahdana, idaa markaaba hum iyagu yastabshiruuna kuwa bishaaraysanaya wey, markaasay farax iyo bishaaro la soo fadhiisanayaan wey macna. Qul waxaad tidhaahdaa allaahumma Allahayow faatira asamaawaati samaawaadka midkii abuurayow, waalardi iyo dhulka, caalima alghaybi cilmiga la qariyey midka ogow, iyo washahaadati waxa jooga, waxa la qariyey cilmigiisa iyo waxa joogaba midka ogow, anta adigu taxkumu waad xukuntaa bayna cibaadika addoommadaada dhexdooda adaa kala xukuma, fii maa shay dhexdii baad ku kala xukuntaa kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Allahaasow ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi, Ilaahow xaqaas laysku khilaafo lagu kala tegay Ilaahow igu hanuuni, saasuu macnaa.
Aayaddani sida xadiidka Caaisha ee saxiixu Muslimku uu tilmaamayo, rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh habeenkii markuu salaatuleylka isu taago ayuu wuxuu akhrin jiray ducadan: Allahuma raba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila, faatira asamaawaati waalardi, caalima alghaybi walshahaadati, anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqiim. Ilaahay intuu tilmaamahaas qiimaha badan nebigu ku tilmaamo ayuu wuxuu weydiisanayaa in uu ku hanuuniyo xaqaas in badanoo khalqiga ka mida ay garab mareen oo laisku khilaafsan yahay macna. Ila nin walba qumanihiisa baa qoorta ugu jira. Adiga Ilaahay subxaana wa tacaala hadduusan dariiqa tawxiidka iyo wanaagga iyo sunnada hadduusan kugu hanuuninin, ma hanuuni kartid. Saas macna. Allah subxana wa tacala imisaa isla quman, imisaa moodaya inay hanuunsan yihiin oo haddana khaldan oo siday saa u yihiin ku dhimanaya, kaa cilmi badan oo laga yaabo inay kaa caqli badan yihiin, oo laga yaabo inay kaa khibrad badan yihiinoo kaa waaye aragsan yihiin oo kaa da'wan yihiin, haddana maca daalika hidaayadii tawxiidka Ilahay ka qadiyey subxana wa tacala. Sooma badno? Hadduu Nebi Maxamed habeen badhkii Ilaahayow i hanuuni leeyahay, innagaa uga baahi badan, innagaa uga baahi badanoo inuu addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiisto hidaaye iyo hanuun dhab ah ayaa loo baahanya macnaa saas. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow: Allaahumma Allahayow, faatira asamaawaati, samaawaadka midkii abuuristooda bilaabayow, waalardi iyo dhulka, caalima alghaybi, waxa maqan midkii ogaayo, midka ogow, washahaadati iyo waxa jooga, waa wax walba wey, waxyaabaha jira waa wax maqan iyo wax jooga wey, intaba midkii ogaayow, anta adigu taxkumu waad xukumi, bayna cibaadika addoommadaada dhexdoodaad kala xukumi, fii maa shay dhexdii baad ku kala xukumi, kaanuu aahayeen fiihi dhexdiisa, yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan, adaa u kala garsoori doona, u kala garqaadi doona. Ee ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnika, Ilaahayow i hanuuniyo xaqaas laysku khilaafsan yahay igu hanuuni, idankaagana igu hanuuni. Sidaa dhagala nabiga salawatu rabbi wasalam aleyh oo alla weydiiso, innagaana layna barayaayo arrintaasi innagay u badan tahay dadkay u dhacayso inaynu ku ducaysano ducada iyadaa macna. Walow ana liladiina dalamuu maa fi lardi jamiican wamithlahu maca, kuwaa shirkiga laga kari waayey, tawxiidkana lagu kari waayey, ee markay tawxiidka maqlaanba quluubtoodu didayso ee ay isgelayso, kuwaasi cadaabka aakhare ay la kulmi doonaan baa laynoo sheegaya. Walow ana liladiina, kuwii haddii uu u sugnaan lahaa, dalamuu dulmiga sameeyey, maa shay hadduu u sugnaan lahaa, fil ardi dhulka dhexdiisa, jamiican dhammaantii, iyo wa mithluhu mid la mid ah oo macahu la jirankiisa, laftadow way isku furan lahaayeen, bihi isaga, min suu'i alcadaabi, cadaabka xumaantiisay iskaga furan lahaayeen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Wa badaa waxaa muuqday, lahum iyaga, min Allahi xagga alle waxaa uga muuqday, maa shay lam yakuunuu aynan ahayn, yaxtasibuuna kuwa malaysta, kuwa xisaabsadaba ayna ahayn, kumayna tala gashanayn. Wa badaa waxaa muuqday, lahum iyaga waxaa u muuqday, sayi'aatu maa shay xumaanyaalkii kasabuu ay kasbadeen, oo waxaaqa waxaa hareereeyey ama waxaa ku degay bihim iyaga maa kaanuu waxay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjees. Kuwaa dulmiga sameeyey shirkiga ku kacay, haddii dhulka waxa yaallo oo dhan, ilaan sababtay shirkiga iyo gaalnimada ugu kaceenoo tawxiidka loogu kari waayey waa waxa dhulka dushiisa yaalla, sooma? Madaxnimo iyo milkii baa u diiday, sumcad buu ilaashanayaayo, ummaddan sheekh baad u ahayd, intaasoo sanaadan culimo usoo ahaydeen, maanta waad khaldantihiin qur-aanku hadduu idin dhahaa xataa ma magacaagii baad ku ciyaari karta? Waa waxa dhulka korkiisa yaalla wey. Waxay u lumiyeen waxan ama sumcad bay ilaashanayaan ama kursi bay ilaashanayaan ama waxoogaa adduunyaa bay ilaashanayaan. Tii ay sidaa u noqdeen, haddii kulligeed gacanta laga geliyo, in la egna loogu daro, maalinkaa cadaabka xumaantiisa way isku furan lahaayeen. Intay waxa dhan bixiyaan bay maalinkaa cadaabka madaxooda ka furan lahaayeen macna. Laakiin ma layska yeelaya? Maya. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuuna, waxaynan xisaabsanaynin oyna ku talagashanayn oo malaynaynin baa xagga Ilaahay uga muuqday. Oo muxuu yahay? Hadday xataa cadaab ku talagashan yihiin, kii cadaab ku talagashan xataa cadaabka ag halkaa yaalaay iyo midka uu malaysanayo wax isle maaha. Yacni waa ka suurada qalbigooda ku jirta waa ka gadisantahay waxay meesha ugu tegi doonaan. Qaar Midana wayba isla qumanaayeenoo waxay ku talagashanayeen xagga markaad tagtaan jannaad leedihiin. Say janno ugu talagashanaayeen ayaa waxaa meeshii ka soo booday cadaab. Wa badaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuuna. Siduu isu lahaa sunno iyo tawxiid baad ku taagan tahay oo dariiqii tawxiidkaad u dagaalamaysaa, markuu dhintayba wuxuusan malaysnayn baa kusoo baxay oo cadaab Ilahiya subxana wa tacala. Wabadaa lahum sayi'aatu maa kasabuu, waxay kasbadeen xumaanyaalkoodii baa u muuqday, waxaana ku degay xaaqada. Nazala, axaata, laxiqa, intaba waa lagu fasiraa. Waxaa ku degay, waxaa hareeriyey, waxaa haleelay, intaba waa la dhaha. Wixii ay ku jeesjeesayeen ayaa haleelay, oo muxuu ahaa? Cadaabkii adduunka markay joogeen ay ku jeesjeesi jireen, midkaasaa maanta haleelay oo ku degay wey macna. Walow ana liladiina kuwii hadduu u sugnaan lahaa dalamuu dulmiga sameeyo shirkiga la yimid, maa shay hadduu u sugnaan lahaa oo fil ardi dhulka dhexdiisa jamiican dhammaantii, iyo wa milahu mid la mida oo macahu la jirankiisa, waxa dhulka dushiisa yaalla iyo mid la midoo la jiro oo lagu daray, intaa hadday u sugnaan lahayd oy hayn lahaayeen, laftadow way isku furan lahaayeen, bihi maagaa la soo sheegay, min suu'il cadaabi, cadaabka xumaantiisa iskaga furan lahaayeen. Kulli intay dhiibaan madaxnimadii iyo kursigii iyo sumcaddii iyo xoolihii intay dhiibaan bay madaxooda furan lahaayeen oo cadaab ka fakan lahayen. Waa hadday u suuroobi karta way macnaha. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Wabadaa waxaa muuqday lahum iyaga min Allahi xagga alla waxaa uga muuqday maa shay lam yakuunuu aynan ahayn yaxtasibuuna, yacni waxa weeye kuwa xisaabsada ama yaxtasibuuna kuwa malaysta oo waxaynan filaynin ayaa xagga Ilaahay uga muuqday way macnaha. Wabadaa waxaa muuqday lahum iyaga sayi'aatu maa shay xumaanyaalkii kasabuu ay kasbadeen, waxay kasbadeen xumaanyaalkiisiibaa u muuqday. Waxaaqa waxaa degay bihim iyaga maa shayga kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa oo cadaabkii Ilaahaya ayaa ku tegay wey macnaha. Fa idaa goortii massa uu taabto al insaana insaanka durun dhib markuu taabto, dacaanaa wuuna tuugaa. Uma kadibna idaa goortii khawalnaahu aanu siino nicmatan nicmo markaanu siino, nicmada minaa xagganaga aan ka siino, qaala wuxuu yidhaahdaa innamaa uutiituhu, nicmadan waa lay siiyey, calaa cilmin, ogaansho korkeedaa laygu siiyey, ogaansho alla uu og yahay inaan mudnahay. Bal iskaba dhaafe, hiya iyadu fitnatun, nicmadaasi fitnatun imtixaan wey, walaakina akharahum, laakiin intooda badani laa yaclamuuna ma ay oga. Qad qaala waxaa yidhi haa maquuladaas, qad qaala waxaa yidhi haa maquuladaa oo inamaa uutiitu calaa cilminta waxa uu yidhi aladiina kuwii baa yidhi min qablihim iyaga hortooda ah, kuwa ka horreeyey baa saasoo kale u hadlay. Famaa aghnaa ma deeqin canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahaayeen yaksibuuna kuwa kasbada xaggooda waxba kama deeqin, waxba ugama tarin. Fa asaabahum waxaa asiibay sayi'aatu maa shay xumaanyaalkii kasabuu ay kasbadeen. Waaladiina kuwa dalamuu dulmi sameeyey oo min haaulaa'i kuwan ka mida sayusiibuhum waxaa asiibi doona sayi'aatu maa shay xumaanyaalkii kasabuu ay kasbadeen. Wamaa hum mana aynan ahaanin bimucjiziina kuwa alla caajisgelinaya oo sinaba ku caajisgelin karay. Awalam yaclamuu miyaynan ogeyn ana Allaha alla yabsutu inuu fidiyo alrisqa risqiga liman yashaau ciduu doono inuu u fidiyo, oo wayaqdiru uu cidhiidhiyo calaa man yashaau. Ina fii dalika arrinkaa dushiisana waxaa ku sugan la aayaatin calaamado lagu cibro qaato liqowmin qowm bay ugu sugan tahay yu'minuuna oo rumaynaya. Ibni aadamkaa laynooga warramaya, innaga dabeecadeenna buu Ilahay ina baraya subxana wa tacala. Ilan Ilaahay baa iska kan yaqaano, intaynu nafteenna naqaano intuu Ilaahay inaga yaqaanaa ka badan. Maxaa yeele isagaa ina abuuray. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Wey isagaaba abuuray, seebuusan inooga aqoon. Saas macana. Insaanka markay dhibaata taabato wuuna tuugaa bu Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Calaacal iyo dhawaaq buu bilaabaya. Markay dhibi taabto Ilahay buu ku cararaya. Markii dhibaatadii inta laga faydo nicmo la siiyo, wuxuu odhanayaa inamaa uutiituhu calaa cilmin, waxaa laygu siiyey ogaansho korkii. Muxuu ka wadaa? Laba macnoba waa dhici kartaa. Calaa cilmin minii biwujuuhi lmakaasib, cilmi anigu aan leeyahay iyo aqoon aan u leeyahay wejiyaalka iyo qaababka loo shaqaysto. Bilaash layguma siinin buu leeyahay. Waxaanaad arkaysaan xoolahan iyo kaydkan iyo waxani wax bilaash laysii kaysiiye maaha. Waxaan ahay nin wax bartay, aqoon baan u leeyahay Ganacsigaan aqaanaa, yani waxa weeye khibrad baan u leeyahay, waxaasuu akhriyay. Calaa cilmin cindii, sababta laygu siiyey waa inaan aqaano qaabka loo shaqaysto, xariif ku ah, saasuu leeyahay. Ma saxba? Maya. Oo haddaad u fiirsato Ilaahay khalqigiisa, dadkaa haddaad suuqyada hadda saa u fiiriso, waxaad arkaysaa mid kaa cilmi badan oo weliba cilmiga adduunyada yacni taqriiban mu'ahalaadka ugu sarreeya ka haysta, profesor hadday wax ka sarreeyaanna kaba sii sarreeyaba, iqtisaadka iyo dhaqaalaha sida loo kasboo yaqaana. Oo waxaad arkaysaa mid reebaadiye oo geela ka yimid shalayto shaqaalo u ah, kaasuu xafiiska u fadhiya oo canaananahayo maalin kasta ku maxaad u imaan weyd, waad soo dahday. Soo maarta calaa cilmin minii biwujuuhi lmakaasibi wax jira maaha. Marka waxaad arkaysaa waxay u khuduucaysaa Ilaahay mashii'a iyo qayb kala si kala wax loo qaybinayaaye, waan aqaanaa iyo waan bartay iyo xariif baan ku ahay, warkaasi ma yaal. Saas macana. Mid waxaad arkaysaa dadaalkuu bixinayo hadh iyo habeen aan lug dhigaynin oo masaajid iyo salaad aan aqoonin, haddana laba xadhigoo isugu guntamahayo ma jiro, wax uu helayo ma jiro. Midna intiisa badanba wuxuu iskaga mashquulsan yahay daacaadkaas, haddana waa dhereegsan yahay. So wax layaab lama, waqti badanba ma bixiyaba. Waxaan Ilaahay baa qaybinaya subxana wa tacala. Marka cilmi baa laygu siiyey war jira maaha. Tafsiirka labaadi waxa weeye calaa cilmin cindii, ogaansho alla uu i og yahay inaan mudnahay baa laygu siiyey. Tafsiirka dambaad moodaa inuu fiican yahay. Yacni alle ayaa wuxuu ogaaday inaan ahay mid mudan in waxan lay siiyo, nicmadan mudnaansho aan mudnahay baa laygu siiye, alla uu ogaaday bilaash layguma siinin. Taasaa warka laga jawa. Waxaa la yidhi bal hiya fitnatun, ma aha doorasho la doortay iyo oo wanaag uu leeyahoo lagu siiye iyo jacayl la jeclaaday ma ahee, waa imtixaan. Xoogaaga waxaa lagugu dhiibay waa lagugu imtixaanaya, laakiin dadka intooda badan maynan may oga Rabbi subxana wa tacala. Meel kale qaab kale wax loo xisaabinaya macna. Kelimada iyada ah oo cilmi korkiibaa laygu siiyey ah, kuwii iyaga ka horreeyey baa yidhi buu Rabbi subxana wa tacala. Kuwa ka horreeye waa kuwe? Waxaynu soo marnay maalan Qaaruun oo kale, sooma? Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Markii la waaniyo loo naseexeeyey wuxuu yidhi war maxay tahay waxaad sheegaysaa? Cilmi korkii baa laygu siiyey buuri. Warkaasi waa looga horreeyey bu Rabbi subxana wa tacala. Kuwani mayna bilaabin. Kuwii sidaa yidhi maa aqnaa canhum maa kaanuu yagsibuuna, waxay kasbanayeen, xoolahay shaqeeyeenee ku faanayeen, waxba umayna tarin. Wax alla waxay cadaab ka celisay ama khayray usoo jiiday lama hayo, waxay u tartay ma jirto. Waxay shaqaysteen xumaanyaalkiisa ayaa asiibay. Kuwan hadda kula jooga Nebi Maxamedow ee dulmiga samaynayana, ayagana kasabkoodiiyo waxay shaqaysanayaan xumaanyaalkooda asiibi doona. Ilaahayna ma caajisgelinayaan oo xoog iyo xeelo toona Ilaahay kuma caajisgelin karaan, sinaba ugama fakan karaan macna. Kadib baa waxaa laga arrintii waa lasii daba socdaa. Inamaa uutiituhu calaa cilmin inayna saa ahayn. Awalam yaclamuu ana Allaha yabsudu risqa liman yashaa, war miyaynan ogeyn alla risqiga inuu u fidiyo cidduu doono, cidduu doonana uu ku cidhidhiyo. Kii aqoonta lahaa baa lagu cidhiya, mid jaahila loo furaya. Midkii tabarta lahaa baa lagu cidhiidhiya, mid tabar daran baa loo furaya. Yacni waxa weeyaan hawshani hawl Ilaahay wata weeye ee ma aha saad moodeen, ma aha wey macna. Arrimahaasoo dhan astaamo wax lagu qaata ayaa ku sugan dadka iimaankale bayna ugu sugan yihiin macna. Fa idaa goortii masa uu taabto al insaana insaanka durrun dhib markuu taabto, dacaanaa wuuna tuugaa. Uma kadibna idaa goortii khawalnaahu aanu siino nicmatan nicmo minaa, nicmadaasoo minaa xagganaga ka ahaatay, qaala wuxuu yidhaahdaa innamaa uutiitu waa uun laysiiyey calaa cilmin, ogaansho korkeed baa laygu siiyey. Ama waxaa dhihi maada mawsuulo ka dhigo, innamaa midka uutiituhu laysiiyey calaa cilmin, cilmi korkii buu ahaaday. Saana waa la dhihi karaa, cilmi korkii buu ahaadayoo alle uu cilmi u leeyahayoo ogaaday inaan mudnahay. Bal iskaba dhaafe, suu mooday ma ahe, hiya iyadu fitnatun, imtixaan iyo jirrabid wey. Waa la imtixaanaya, waa lagu fiirinaya bal wuxuu sameeyey. Walaakina aktarahum, laakiin intooda badani, laa yaclamuuna, ma ay oga. Qad qaala waxaa yidhi haa maquuladaas hadalkaa ah uutiituhu calaa cilminta waxaa yidhi alladiina kuwii baa yidhi min qablihim kuwan hortood ahaa, kuwii iyaga ka horreeyey baa sidaasoo kale u hadlay. Famaa aqnaa ma deeqin canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahayn yaksibuuna kuwa kasbada.
Wixii ay kasbanayeen oo shaqaynayeen waxba uma tarin oo kama deeqin oo waxba wuxuu ka celiyo ma jiro male. Fa asaabahum waxaa asiibay sayi'aatu maa shay xumaanyaalkii kasabuu ay kasbadeen, camalkay la yimaadeen xumaanyaalkiisii ayaa asiibay. Waaladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey oo min haaulaa'i kuwan ka mida Nabi Maxamed oo kula jooga, sayusiibuhum ayagana waxaa asiibi doona sayi'aatu maa shay xumaanyaalkii kasabuu ay kasbeen, waxay sameeyeen oo shaqeeyeen xumaanyaalkiisa iyagana wuu ku dhici doonaa. Wamaa hum mana aynan ahaanin bimucjiziina kuwa alla caajis gelinaya. Ilaahay sina uma caajis gelin karaan, xoog iyo xeelo toona kugama fakan karaan. Awalam yaclamuu miyaysan ogeyn markay leeyihiin inamaa uutiitu calaa cilmin, miyaynan ogeyn ana allaha alla yabsutu inuu fidiyo alrisqa risqiga liman yashaau ciduu doono inuu u fidiyo, oo wayaqdiru inuu cidhiidhiyo ciduu doonana inuu ku cidhiidhiyo. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisana la aayaatin aayado ayaa ku sugan. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan la aayaatin calaamado lagu cibro qaato, liqowmin dad bay ugu sugan tahay oo yu'minuuna rumaynaya. Qul waxaad dadaa Nebi Maxamedow, yaa cibaadii addoommadaydiiyo, alladiina kuwaasoo asrafuu xadgudbayow calaa anfusihim nafyaalkooda korkooda ku xadgudbayow, laa taqnatuu ha quusanina, min raxmat illahi ilahay naxariistiisa ha ka quusanina. Maxaa yeelay ina allaha alla yakfiru wuu dhaafaa addunuuba dembiyada ayuu dhaafaa jamiican dhammaantood. Inahu isagu huwa isagu alghafuuru midka dhaafista badan weeye, alraxiimu ee naxariista wey. Wa aniibuu noqda ilaa rabbikum Rabbigiin xaggiisa usoo noqda, oo wa aslimuu hogaansama lahu isaga u hogaansama, min qabli an ya'tiyakum intuusan idiin imaanin alcadaabu cadaabkii intuusan idiin imaanin, uma kadibna laa tunsaruuna laydiin hilin maayo cadaabku markuu idiin yimaado. Wattabicuu waxaad raacdaan axsana maa shayka ugu wanaagsan unsila la dejiyey ilaykum xaggiin min rabbikum xagga rabbigiinna laydinka soo dejiyey, min qabli an ya'tiya intuusan imaanin alcadaabu cadaabku intuusan imaanin baktatan sikadaa intuusan idinku imaanin, walxaal antum idinka laa tashcuruuna aydaan ogeyn oo dareensanayn. Addoommadaydiiyo nabiga waxaa sal lay slam aayaadkani macnaha waxay tilmaamayaan bini aadamka sidiisaba dabeecadiisu waa inuu gafo oo uu khaldamo oo uu ishalmaamo. Haddii aad khaldantood ishalmaanto oo lugta kuu fakato ood xumaan gasho, xalkeedii baa lagu siinaya. Ilahay siduu addoommadiisa u jecel yahay subxana wa tacala, marnaba Ilaahay subxaana wa tacaala kaa tegi maayo. Inaabad adigu aad isgoyso mooyaane naxariista Ilahay subxana wa tacala waa ku daba socotaa. Addoommadaydii naftooda dushooda ku xadgudbayow, naftooda ku xadgudbayow, naftaada waxaad ku xadgudubtay markaad geliso khalad keeni kara in loo cadaabo, naftooda dushooda kuwii ku xadgudbayow ha ka quusanina naxariistayda, naxariista Rabbigiin ha ka quusanina. Si kastoo dembigaagu u wen yahay marnaba yuusan ku gaadhsiinin inaad istiraahdo laguu dhaafi maayo oo naxariista Ilahay aad ka quusato, marna ha gaadhina. Sababtu waxay tahay Allah subxaana wa tacaala dembiyada oo dhan buu dhaafaa jamiican, dembi oo dhan Ilaahay agtiisa waxba kama Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu damco inuu dhaafaayo waxba lama ah. Saas macana. Marka xadiiska saxiixa nabigeena ku odhanay sal alay wasalam, bini aadam low mala'at khataayaak, ibni aadamow hadday dembiyadaadu buuxiyaan samaawaadkiiyo dhulka inta u dhaxeeya, kadibna aad ii timaadood i tiraahdo ilaahow ii dhaaf, waan kuu dhaafi buu Rabbi subxana wa tacala. Samada iyo dhulka udhexaysa hadduu dembigaagu buuxiyo ood Rabbigaa usoo noqotoo tidhaahdo ilaahow waan khaldamay ii dhaaf, ilahay waa dhaafaya subxana wa tacala. Saas macana. Aayaddani waxay kusoo degtay sida Saxiixulbukhaariga ku yaalla, Cabdullahi ibni Cabbaasna uu sheegayo, wuxuu yidhi dad ka mida dadkii mushrikiinta ah ayaa waxay ahaayeen islaamka ka hor niman waxlaayey, layntana aada u badiyey, dhiigyacab waxay ahaayeen dad badan jaray, way zinaysteen, zinaysigana aad bay u badiyeen. Markaasay nabiga u yimaadeen sal alla alay wasalam, waxay ku yidhaahdeen yaa Muxamed, ina aladii taquulu wa tadcuu ilayhi la xasan, waxaad leedahaye dadka ugu yeedhayso waa wax fiican oo quruxsan. Low tukhbirunaa anna limaa camilnaa kafaara bay dheheen, haddaad noo sheegi lahayd wixii horay aan u galnay inuu astur iyo dhaafid leeyahay waan soo islaami lahayn bay dheheen. Ilaan horay bay khaladaad waaweyn u galeen sooma, haddaanu isleenahay wixii hore waa laydinka dhaafi waanu islaami lahayn bay dheheen. Maxaa yeele waxaad sheegaysa wax laga maarmi karaba maa, waa wax aad u fiican.
Markaasay aayaddan soo degtay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican. Waa la soo dhaweeyey marka addoon Ilaahay soo aaday iska noqon la dhihi maayo, ya iska noqon la dhihi maayo, albaabka laga xidhan maayo. Xadiidkii saxiixa baad garanaysa, Saxiix Muslimka ku yimid, ee Nabigu sal lay waslam reer Bani Israa'iil uu ka sheekeeyey nin ka mid a inuu 99 nafood dilay. Qalbigiisa Ilahay subxana wa tacala cabsi geliyey, towbad buu maagay. Waa kii yidhi: war dhulka ninka ugu cilmi badan ha la ii sheego. Nin waxaa loo tilmaamay suufi ah oon cilmi badnayn oo meel iskaga cibaadaysanay, kaasuu tag baa leeyahay. Ilaan cibaadada faraha badan waa lagu kadsoomaa, sheekh bay ismoodaya moodaya. Ninku hadduu iska cibaado badan yahay, sheekhnimaa la moodiyo, masaa-ishaa la weydiinaya, ha loo kaa u tag badhe. Markaasuu tago, wuxuuhi: war niyo 99 nafood nin qaba, bal ka warran, toobad ma leeyahay? Wax toobada male. Cilmi xumadiisa fiiri. Markaasuu isagiina qoorta ka gooyey. Sidaanaba nin dhiigyacab ah waa la iska ilaaliyaa, xataa caqligiisu waa siin waayey, war ninkan dhiigyacabkaa yuusan ku dilin, toobad male. 100 buu kaga dhigo, isagiina waa dilay. Dadkiibuu kusoo noqday, wuxuu yidhi: war nin aan waxba aqoonin baad ii tilmaanteene, nin wax yaqaana ii sheegay. Nin diinta wax ka yaqaana oo caalimaa loo tilmaamay, ninkii buu tagay. War nin 100 nafood qaba, markii hore maxay 99 sooma, 100 nafood nin qaba toobad ma leeyahay? Yaa isagii Ilaahay kala dhex gelaya buuri. Markaasuu u tilmaamay qaabku u toobad keeni lahaa. Ka tag buu, dhulka waa dhul aad ku dambaabtay. Wuu tegey, meel dad khayrle ay joogeen buu u tilmaamay. Dhexda markuu kuusi jira waa ka nafta laga qaaday, malaa'igtii waa kuwa isku qabsaday. Akhiiran markii dambe Ilahay waa u dambi dhaafay subxana wa tacala. Sooma 100 nafood nin gardarro ku dilay oo Ilaahay u dambi dhaafayo wax fudud miya? Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, laakiin waa goorma? Waa markaa toobad keenta wey. Culimada tafsiirku waxay isku waafaqsan yihiin aayaddan waxaa laga wadaa oy ka hadlaysaa taa'ibka dembiga ka soo noqday. Marka waxaa soo gelaya dunuubtii oo dhan, maca shirkigii baa soo gelaya. Dunuubtoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala towbadii hadday ka dambayso waa tiraa, shirkigaa tirma, macaasida kalaa la tiraa, kulli Ilahay waa dhaafa subxana wa tacala. Saas way macna. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Rabbigiin u noqda, wa aniibuu ilaa rabbikum, Rabbigiin u laabta. Waxaa kalood samaysaan, Rabbi u noqdo oo Alla subxaana wa tacaala uga soo noqdo, wixii aad gasheen ha isku halmaamina, u hoggaansama oo isaga hoggaanka u dhiibta intuusan cadaabku idinku imaanin. Hadduu yimaada laydiin hiilin maayo oo markaa waxba laydinla qaban maayo. Macnaha waxaad raacdaan, soo noqda oo Ilaahay u soo noqda, u hoggaansama. Dariiqee baanu raacnaa? Waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum, Qur-aanka raaca. Waxa Ilaahay xaggiina u soo dejiyey ka ugu fiican waa Qur-aanka. Qur-aanka Ilaahay idiin soo dejiye raaca oo isaga yani ka dhuxul qaata oo noloshiina ku saleeya intuusan cadaabku si kadaa idinku imaanin, idinka oon dareensanayn oo aan ogayn. Oo miyaad garanaysaa goortuu kuu imaanayo? Garan maysa. Marka Qur-aanka ku dhega oo macnaha waxa weeye ku fara adayga oo ku dhaqma oo isaga jidkiisa raaca, saasuu Rabbina baraya subxana wa tacala. Qul yaa cibaadiya aladiina, qul waxaa dhadaa, Nabi Maxamedow, yaa cibaadii, addoomadaydii, aladiina kuwaasoo asrafuu xadgudbayow, calaa anfusihim, nafafyaalkooda korkooda ku xadgudbayow, laa taqnatuu, ha quusanina, min raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Shaydaanku inuu dembiga ku geliyo waa khatar, waxaase kasii khatarsan inuu kugu qanciyo dembigii laguu dhaafi maayo. Taasaa kasii halisa oo ya'siga iyo qanuudka quusashada. Maxaa yeelay hadduu kugu qanciyo dembigani dhaafid male, markaa maxaad bilaabaysaa? Kolleyo kolley lagu dhaafi maayo, maalmahaad adduunyada joogta ka fara qabso haddana ku dhihi. Soo ma kolley aakhara wax kuma jiraane, maalmahan adduunyada ku laaban ka fara qabso oo wax dil oo zinayso oo dhac oo wax samee oo billiqayso oo wahaakada. Marka u fiirsa tillaabooyinka uu ku maray. Hadduu khalad ku geliyo, iska jir inuu kugu qanciyo laguu dhaafi maayo. Waa khatar kale haddana kuusii gudbinaya, meel kasii xun ayuu ku geynaya macnaha. Maxaa yeelay ina Allaha alla yakfiru, waa dhaafaa, addunuuba, dembiyada ayuu dhaafaa, jamiican, dhammaantood xaala yihiin. Inahu isagu, huwa isagu, alghafuuru, midka dhaafidda badan weeye, alraxiimu, oo naxariista. Xadiidka saxiixa baa nabigu wuxuu leeyay sal lay wasalam, yacni waxa weye haddii aydan dembaabi lahayn, Alla intuu idin tagsiiyo ayuu wuxuu abuuran lahaa khalqi dembaabo oo uu dembi dhaafo. Ilahay naxariistiisa bal u fiirsada. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay magac wuxuu leeyahay la yidhaahdo Ghafuur, magac la yidhahdo Ghafuur. Ghafuurkaasi cid uu ku dabaqmo waa in la helo, waa dhaafid badne. Si magacaasi uu wuxuun ugu fulo, Meeshuu ku fuli lahaa in la helo sooma, oo ah addoommadii inay dambaabaan oo loo baahdo in loo dhaafo, sooma? Magac Ilaahay hadduu la baxo, magacaasi cid uu ku fulaya ayaa jirta. Sidaas daraaddeed haddaydaan dambaabaynin, inta laydin tagsiiyo ayaa kuwa dambaabayo loo dembi dhaafayo Alla keensan lahaa subxana wa tacala. Ilaahay subxaana wa tacala waa naxariis badan yahay, laakiin addoommadii baaban rabin ba in loo naxariista in badanoo ka mid. Wa aniibuu noqda ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa u noqda, oo wa aslimuu, hoggaansama. Aslimuuda waxaa la dhihi karaa dhiiba wejigiinna iyo noloshiinoo dhan dhiiba, lahu isaga u dhiiba waa la dhihi karaa, ama u saafi yeela, u khaalis yeela, ama u hoggaansama lahu isaga, min qabli an yaatiyakum, intuusan idiin imaanin, alcadaabu, cadaabku intuusan idiin imaanin, uma kadibna laa tunsaruuna, laydiin hiilin maayo cadaabku markuu yimaado. Waattabicuu, raaca, axsana maa, shayka ugu wanaagsan, unsila, la dejiyey, ilaykum, idinka laydinku soo dejiyey, min rabbikum, xagga Rabbigiin laydinkaga soo dejiyey, midkaas raaca. Sheegad ha noqonina. Qur'aanka inaynu sheegad u noqonoon iskaga abtirsannahay sax maa. Raacid baa la doonaya iyo dhaqan in laga dhigto. Min qabli an yaatiyakum, intuusan idiin imaanin, alcadaabu, cadaabku intuusan idiin imaanin, baktatan, si kada ah, kada iyo lama filaan intuusan idinku imaanin, walxaal antum idinku laa tashcuruuna, aydaan dareensanayn oon ogeyn, idinkoon dareensanayn intuusan cadaabku idiin imaanin. An taquula, inay dhihi darteed, ama an taquula lianlaa taquula, si aysan u dhihin, nafsun nafi, yaa xasrataa, qoomamadaydii, calaa maa shay korkii aan qoomamays, faradtu, aan gabood falay, fii janbi illaahi, alle dhinaciisa aan ku gabood falay, wa in kuntu, waxaan ahaa, la min asaakhiriina, kuwa jeesjeesa mid ka mid ah. Aw amase taquula, inay dhihi darteed, aw taquula, inayna dhihin darteed, low anna Allaha, alle, hadaanii, hadduu i hanuunin lahaa, la kuntu, waxaan ahaan lahaa, min almuttaqiina, kuwa isjiroo cabsadaa noqon lahaa. Aw amase taquula, inay dhihi darteed, xiina goorta tara, ay aragto, alcadaaba, cadaabka, low anna lii, may ii sugnaado, may ii sugnaato, lii aniga, karatan, celin may ii sugnaato, oo fa akuuna, aan ahaado, min almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiya mid ka mid a. Balaa, iskaba dhaafay, celini ma jirtee, qad jaa'atka, waxaa kuu timid, aayaatii, aayadahaygiibaa kuu timid, fakadabta, markaasaad beenisay, bihaa, aayaadka, wastakbarta, waad iskibrisay, waad isweynaysay, wa kunta, waxaad ahaatay, min alkaafiriina, kaafiriinta mid ka mid. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhum muswadda. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada ayaa taraa, waxaad arkaysaa, aladiina kuwii kadabuu been sheegay, cala Allahi, alle korkiisa ku been sheegay, waxaad arkaysaa wujuuhum, wejiyadoodii, muswaddatun, iyadoo madoobaatay. Alaysa, miyaysan ahaanin, fii jahannama, jahannamo dhexdeeda, mahwan, meel lagu nagaado, lilmutakabiriina, kuwa isweyneeye iskibriya, soo uguma ahaanin wey macna. Wayunaji, wuu badbaadini, Allahu alle, aladiina kuwa ittaqow, cabsaday, bimafaazatihim, liibaantooda darteed, liibaantooda sababteed buu ku badbaadinaya. Laa yamasuhum, ma taabto, assuu'u, xumaantu taaban mayso, walaa hum, mana aynan ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murgana maynan ahaanin. Waxaa la yidhi an taquuladu waxay cillo u tahay, an taquuladu waxay cillo u tahay dhowr amar oo aayadaha ka horreeya lagu soo bixiyey. Waxaa la yidhi kow, marka koowaad, ha quusanina, soo noqda, alle u hoggaansama, Qur'aanka raaca. Intaa maxaa laynoo leeyahay? An taquula nafsun, inay nafi dhihi darteed. An taquula iyo saddexda aayadoodee ka dambaysa, yacni waxaa la dhihi karaa haddii aydan saa yeelin, naf inay dhihi darteed. Oo goormay dhihi? Markii arrimaha lasoo sheegay laydinka waayo, naf baa sidan u calaacali doonta. Marka si ayna nafi saa ugu calaacalin, arrimaha hadda lasoo sheegay sameeya. Ama sida kuufiyiintii ay leeyihiin, an taquula lianlaa taquula, ama karaahiyata an taquula, intaba waa la qadara, intaba waa la qadara. Macnaha waxa weeye, naf baa waxay dhihi aakhara markii la tago, naftii intaa lagu kari waaye waxay dhihi: yaa xasrata, qoomamadaydii, qoomamadaydii aan u qoomamaysnahay gaboodfalkii aan ku sameeyey dhinaca alle. Dhinaca alle maxaa laga wada? Daacada ilahay, daacada Ilaahay iyo wixii ii dhoweynayey iyo tawxiidkii iyo khayrkii, gaboodfalkii aan ku sameeyey, qoomamadii aan u qoomamoonahayeyey, Kaalay wey, waqtigaagii baa la joogaa, sabab aad u timaaddo waa jirtaa. Kaalay waa yani xilligaagii baa la joogay iyo meeshaada iyo kaalay wey macna. Waxaanan ahaa kuwa jeesjeesaan ka mid ah. Markii Ilaahay diintiisa la ii sheegoo la iwaaniyo, jeesjees baan uga bixi jiray macna. Iyo inay dhihi sidoo kale waxaa kalay dhihi nafyaalka qaarkood, ama mar kale waxay dhahaysaa hadduu Ilaahay ii hanuunin lahaa kuwa muttaqiintaa baan ka mid noqon lahaa. Aakhiray joogtaa markaa, way soo shaqaysan wey, waa la kari waaye. Markaasaa waxay leedahay hadduu Ilaahay ii hanuunin lahaa agoobay kuwa muttaqiintaa baan ka mid noqon lahaa. Warkaasi maxuu ku taraya markaas? Saas macnaha xadiiska Imaam Axmed uu soo saaray iyo Xaakim, Sheekh Albaanina uu taxsiiniyey, Abu Hurayra ayaa nabiga ka warramay sal lla alay wasalam, wuxuu leeyahay nabigu kullu ahlu nnaari yaraa maqcadahu min aljanna. Ahlu naarka oo dhan mid kasta wuxuu arkayaa jannada meeshuu ku lahaa. Ilan ahlu naarka ruux kasta ama ahlu janno ha noq ama ahlu naar ha noqdee, jannadana boos buu ku leeyahay, naartana boos buu ku leeyahay. Ruux kasta oo khalqigaa ka mid a boosna naartaad ku leedahay, boosna jannadaad ku leedahay. Markaad jannada gasho, taadii iyo gaal naarta la geeyey midaad ka dhaxashay baa laysugu kaa daraya. Midka naarta galayna tii isaga naarta loogu talagalay uu ku lahaa iyo mid jannada galay booskiisii naarta uu ku lahaa baa laysugu daraya, sida xadiis saxiixa nabigeena ku sugan salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiiskani marka wuxuu leeyahay markay naarta galaan bay jannadii arkayaan, jannada booskuu ku lahaayee laga dhaxlay buu arkayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay low ana Allaha hadaanii, Allah hadduu ii hanuunin lahaa, alla muxuu ii hanuunin waayay. Fayakuunu calayhi xasratan, qoomamay ku noqon, qalbigiisaa gubanaya. Ilaan markuu dhibkaa ku dhex jiro, dhibkii waxaa uga taran dheefta dhaaftay, wanaagga dhaafay ee uu ka qaday indhihiisu arkayaan baa uga daran, waa xanuun bay ku tahay iyo dhib. Dadkii jannada galayna naarta boosaskay ku lahaayeenee gaaladu dhaxshay ayay arkayaan. Markaasaa waxay leeyihiin lowlaa ana Allaha hadaanii fayakuunu lahu shukran buu nabi sal ly slam. Agoobey hadduusan Alla i hanuunin lahayn booskaasaan geli lahay. Markaasuu shukri iyo mahadcelin buu siyaadsanaya u noqonaysaa buu nabi salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macana. Ayib, ama yacni nafina saa intayna dhihin, intayna saa dhihin, aw taquula inay dhihi darteed xiina tara alcadaaba, markay cadaabka aragto baa waxay leedahay low ana lii kara, low ana lii kara, may celin ii sugnaato, maa la celiyo adduunyadii dib laygu celiyo oon markaa ka mid noqdo kuwa wanaajiya camalkooda. Waa loo jawaabo, waxaa lagu yidhi aayadahaygii baa kuu yimid. Tee laga jawaabaya? Waxaa laga jawaabaya low ana lii kara iyo low ana Allaha hadaanii iyaa laga jawaabaya. In laguu caddeeyey oo wax walba laguu sheegay oo adigu gabood fashay, waxaa ku tusaya aayaadkaygiibaa kuu yimid, markaasaad beenisay, waad iskibrisay oo waad iska weynaysiisay, kaafiriintaadna ka mid noqotay, adaa saas is yeelay. Laakiin wax laguu sheeg waa lagu kari waay. Maalinta qiyaamada waxaad arkaysaa bu Rabbi subxaana wa tacaala kuwii yacni waxa weeye Rabbi dushiisa been ku sheegay oo yidhi ciddaa wax la wadaagtay ama carruur buu leeyahay, kuwii Ilaahay ku been abuurtay baad arkaysaa wejiyadoodiioo madmadoobaaday. Yacni astaanta ay leeyihiin maalinta qiyaamada marka la yimaado laysu yimaado ahlu naarka asnaad astaanta lagu garan iyo calaamadoodu waa wejiyada madow wey. Ayagoo wejiyo madmadow baad arkaysaa. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay alaysa fii jahannama mathwan lilmutakabiriina, kuwa xaqa iska kibriye lagu kari waayey jahannamo dhexdeeda meelay ku nagaadaan soo kuma laha. Haa, waana ku filanta, iyadaas loogu tegi maayo macnaa saas macnaa. Iyagaa markii jahannamo la geliyo dadkii is jiray oo Alle ka baqi jiray liibaantooda sababteed ayuu Alle ku badbaadinayaayo naar iyo cadaab waa laga badbaadinaya, iyaga waa laga samata bixinaya, ma arkayaan macna. Xumaani taaban mayso mana murgayaan bu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Xumaanna taaban mayso murgina maayaan. Oo murugta dee waxaa keenaya wax horay ay usoo dhaafeenna ka murgi maayaan, xumaanna meeshan kuma hayso. Horay waxay uga yimaadeenoo adduunka kusoo dhaafeenna niman u walbahaarayo u murgayo ma aha, maxaa yeele wixii wax ka fiican baa la siiyey. Saas macna. Xoolo ay xagga ku lahaayeen iyo caruur iyo yani barwaaqo iyo waxaasoo dhan wax ka fiican haddii lagu siiyo ma murug baa kuu qabanaysa? Maya way macna. Saas wey. An taquula inay dhihi daraaddeed haddii aad saa yeeli weydaan nafsu nafi inay dhihi yaa xasrataa qoomamadaydiyey calaa maa shay aan u qoomamaysnahay faradtu aan gabood falay. Calaa maadi maada masdariye ka dhig, Saasa fiican. An taquula inay dhihi darteed nafsun nafi yaa xasrata qoomamadaydii calaa maa faradtu, gaboodfalkayga korkiisa aan u qoomamoonayo, fii janbillaahi, alle dhinaciisa aan ku gaboodfalay, oo daacadiisa laga wado, daacadii wixii Ilaahay ii dhowayn lahaa gaboodfalkii aan ku gaboodfalay, qoomamada aan u qoomamoonayoy kaalay oo ima wey macna. Wa in kuntu waxaan ahaa la min asaakhiriina, kuwa jeesjeesa ayaan ka mid ahaa. Aw amase taquula inay dhihi daraaddeed nafi inay dhihi low ana Allaha alle hadaanii hadduu ii hanuunin lahaa la kuntu waxaan ahaan lahaa min almuttaqiina, kuwa isjiroo alle ka baqaan ahaan lahaa, laakiin waan lay hanuuninin. Calaacalan adigu iska dheh, dad uun macnaha intay mushkilo dhex fadhiisteen nin walba uun macnaha iska hadlahayo, saa un iska dheh. Aw amase taquula inay dhihi daraaddeed nafi inay dhihi xiina goorta taraa ay aragto alcadaaba, cadaabka markay aragto, low haddii low ana Allah, lowdan tamani ka dhig, kuwii horoo dhan shardi bay ahayd, hadda laakiin tan tamani in laga dhigaa fiican. Low ana Allah may, low ana liidhe may ii sugnaato karatan celin may ii sugnaato, adduunyadii laygu celiyo, oo fa akuuna aan ahaado haddii lay celiyo min almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiya mid ka mida aan noqdo. Balaa iskaba dhaaf, taasi ma jirto, ayaga celini ma jirte, inaan lagu hanuuninoo wax laguu cadayninna ma jirtee. Qad jaa'adka waxaa kuu timid aayaatii, aayadahaygii baa kuu yimid, fakadabta markaasaad beenisay bihaa aayaadkii lagugu kari waa, wastakbarta waadna iskibrisay, oo wa kunta waxaad ahaatay min alkaafiriina, kuwa kufriyey baad mid ka midaad ahaydoo horay baa laguu kari waayey, hadda ley ha lay celiyo macno male, meeshuun baad ku noqon way macno. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, taraa waxaad arkaysaa aladiina kuwa kadabuu been sheegay calallahi alle korkii ku been sheegay, oo ciddaa wax la wadaagtiya carruur buu leeyahay beentaa sheegay, waxaad awjuuhum wejiyaalkooda oo muswaddatun madoobaatay, wejiyadoodoo madoobaatay baad arkaysaa. Alaysa miyaysan ahaanin fii jahannama, jahannamo dhexdeeda, mathwan makaanu nagaadi, meel lagu nagaado, lilmutakabiriina kuwa isweyneeya miyuusan u ahaanin meelay ku nagaadaanoy yani wax way ku waaraan. Wayunajii wuu badbaadin Allahu alle wuu badbaadinayaa aladiina kuwa ittaqow baqay bimafaazatihim liibaantooda sababteed. Maxaa lagu badbaadinayaa oo cadaab lagaga badbaadinaya? Liibaanta Ilaahay u qoray ee uu siiyey sababteed ayay ku badbaadayaan, bimafaazatihim liibaantooda sababteed. Laa yamasuhum xaalo uusan taabanayn, ama laa yamasuhum ma taabanayo, assuu'u xumaantii ma taabanayso, xumaanta aakharo taalla ma ay taabanayso. Walaa hum mana aynan ahaanin yaxzanuuna kuwa murgoo waxay adduun kaga yimaadeenna u murgumaayaan. Allahu alle khaaliqu kulli shayin, wax walba midka abuuray, wa huwa isaguna calaa kulli shayin shay walba korkiisa wakiilun midkii loo tala saartay wey. Lahu isaga keligii buu u sugnaaday maqaaliidu samaawaati, samaawaadka furayaashooda, iyo walardi iyo dhulka. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey biaayaati illahi, aayadaha ilahay kuwa ku kufriyey, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray. Allah subxaana wa tacala wax walba midka abuuray wey. Khaaliqu kulli shay, acyaan iyo afcaal iyo aqwaalba isagaa abuuray, wax ka baxaya ma jiro cumuumkaas, wax walba isagaa abuuray. Wuxuuna raddi ku yahay nimanka la yidhahda qadariyada, waa dawaa'ifta lunsan bay ka mid yihiin, oo waxay leeyihiin yacni qadariyada qullaadoodu waxay leeyihiin addoommadu waxa ay samaynayaan ayagaa abuura, Ilaahayna shaqo kuma laha. Warkaasay aayaddu radinaysaayo, khaaliqu kulli shayin, wax walba dhaqdhaqaaqa, xasiloonida, afcaasha, aqwaasha, dawaadda, wax kasta oo jiro makhluuqa Ilahay baa abuuray subxana wa tacala, wax ka baxaya haba yaraatee ma jiro. Wax walbana Rabbi subxaana wa tacaala midka loo tala saarta wey, shay walba isagaa gacanta ku hayoo loo tala saartaa. Waana sii caddeeyey, lahu maqaaliidu samaawaati waalardi. Maqaaliidda laba macnoba waa lagu fasiraa culimada tafsiirku say u badan yihiin. Maqaaliidu bimacnaa waxaa laga wadaa mafaatiix, furayaasha samaawaadka iyo dhulalka, khasnadaha wax ku jiraani iyo kaydadka ku jiraayo furayaashooda Ilahay baa gacanta ku haya, saas macnaa. Oo samada maxaa khasnada naxariis Ilahay baa ku jira, waa badan yihi. Dhulkana maxaa khasnado ku jira oo barakaad ah, intaba furay leedahay, furihii Ilahay baa gacanta ku haya subxana wa tacala, isagaa maamulay way macnaha. Maqaaliidu samaawaati walard. Tafsiirka labaad, maqaaliidda in la yidhaahdo waa khasnadihii laftooda, kaa horaa ka fiican in furayaasha loo daayo. Kuwa kufriye oo Ilaahay aayadihiisa ku kufriyey ayaga ayaa waxay yihiin dadka khasaaray buu Rabbi Ilahi subxana wa tacala, adduun iyo aakhiraba ayagaa khasaaray. Allahu alle Khaaliqu kulli shayin. Labada aayadood marka waxaa laynoogu tilmaamaya inuu isagu abuurkana leeyahay, maamulkana leeyahay. Maamulkana isagaa le, lalama wadaago. Abuurkii horena isagaa iskale, lalama wadaago macna. Allahu alle khaaliqu kulli shayin, shay kasta midka abuuray wey. Wa huwa isagu calaa kulli shayin, shay kasta korkiisana wakiilun, mid loo tala saarta wey. Isagaa yani waxa weye taladiisa loo dhiibtaa. Lahu isaga keligii buu u sugnaaday maqaaliidu samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka furayaashooda, yacni kaydadkii khasnadaha ku jira furayaashoodu isaga keligii baa iskale. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey biaayaati illahi, ilaahay aayadihiisa ku kufriyey oo diiday, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alkhaasiruuna, kuwa khasaaraya. Kuwa khasaaray waa keligood ee cid kale maaha. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslam cala nabiyina muxamedin wcala alihi wasaxbi waslem.